Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed.
Inay calan castaadee daantaada maamulo.
Soo dhawaada.
Waaryaa dunuub wade, dad yaad xukumaysaa.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Sabti warbaxeed, sabti, sabti warbaxeed, sabti, sabti warbaxeed. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Axmed Cumar, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Taloma 18 jir baa, 19 jir baa inaan kaa yeeray markii koranku qabsaday meesha ya maasada tirinay.
Ama Waaryaa dunuub wade, dad yaad xukumaysaa.
Balada dhegeysta.
Sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwa kale xabsigu dilay. Diidnay calan castaadee daantaada maamulo. Show askari ku duuliyo, galoodhada ku doodiyo, dhulkan dayra mooye maatida ka daa male. Show askari digtoonow, dib u jeedsa mooye door siyaasadeed male. Show askari dagaal iyo dirir iyo colaad iyo hub dayaama mooye naxdin iyo dareen male. Xaqa ruux ku daakira ama baaq yar soo dira, qarandumis ku sheego ku dur eeda mooye, show askari daliil male, marag iyo damiin male, qareenkaa difaaciyo dabar iyo xuduud male. Show askari dugsiiyo dallacoo xidh mooye dulmanaha ka dhaaf male. Waaryaa dunuub wade, dad yaad xukumaysaa. Sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwa kale xabsigu dilay. Diidnay calan castaadee daantaada maamulo. Show askari ku duuriyo, galoodhada ku doodiyo, dhulkan dayra mooye maatida ka daa male. Show
Waa 18 jir. Waa mise sannadood ka hor? Waa mise sannadood ka hor? Qofka shaacirka waa saas oo kale. Ninkani ama nimankan meesha jooga dal iyo dad iyo wax allaale waxay u socdaan ma jiro. Dhiig qubta, lacagay gurtaan, reere madaxa laysu geliyo, waxa mooyaane waxay u socdaan ma jiro. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. The time is running, the time is running. Koran playing the game. Bal waad ciyaaraysaa sida lagula ciyaara eega daba. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aaninoo daliisho, aaninoo daliisho, aaninoo daliisho. Waqtigaa cararaye, waqtigaa cararaye, howluhu waa fara badan yihin. Aaninoo daliisho. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay Habar Jecliya Habar Awal. Waxaynu ognahay, sida taytalka ku aragtaan, waxaynu ognahay in beela isu yimi aynu ahayn oo sharciyo aynu is qorannay oo aynu sii kala qorannay oo la doonayay doorasha inay ka dhacdo waddanka. Labadaa reer waxay ku shuraakoobeen, labadaa reer siyaasiyiintooda dad wanaagsan labadaba waa leeyihin oo waynu ognahay, laakiinse waxay ku shuraakoobeen inay ummadda Ilaahay ee Somaliland ee degan badhna laayaan, badhna madaxa ka haystaan, badhna buushe u qubaan, iyaguna munaafaqad iskula socdaan. Waxaynu ogeyn in doorasho la doonaya in la galo oo laga helay ninkan Cabdiraxmaan Ciro uu haniyeeyey ayaynu arkayn. Way soo wareegtayoo waxaynu arkaynay guddoomiye lagu wareejay. Bal iminka Habar Jeclada nacastaa baan idiin sheegayaa, weydiiyo marka le war Habar Garxajisla hadday idha war Habar Jeclooy, waxaanu idinku wareejinay xusbigii ugu qaalisanaa, ugu populationka badnaa. Bal dayaga xumaan idiin sheegaya, ugu populationka badnaa ee ugu saamaynta badnaa ee ugu tirada badnaa ee lixda magaalaba, ilay Berbera wadiga arkaya sida looga qaadee, lixda magaaladaba, lixda gobolba hay gacanta ku haystay. Markaasay yidhahdeen meesha odayaasha Garxajis iyo odayaasha Habar Jecla isugu yimaadeen aan nagu wareejisay inay yaroo ordaya idin yimid maaha.
Ina yaroo ordaya maaha, waa munaafaqad. Sidaa isugu timaadaan wey. Waxbaan idiin sheegaynaa maanta, labada nin ee baabi'inaya Habar Jeclana waa Saleebaan Yuhuud iyo mujrimkain wey. Eeda mija iska tegi, Mija Case isagu waxbuu bartayoo wuxuu ahaa musuq maasuquu yaqaani oo sida maaragtay muu ahayn dee sida kuwan soo mataxan la mid buu ahaa, laakiinse wuxuu yaqaanay isagu wuu korkaxaadin jiray baasha. Waaye waxaynu dabeeta ogeyn doorashooyinkii iyo wixii siday u dhaceen baynu ogeyn, sida Garxajis loola dhaqmay baynu aragnay. Ururaa lagu furay. Bal hadda dhegaysta, 900 oo nooc oo kala duwan oo cuqaal leh oo culimo leh oo ganacsato leh yaa koranka u tegey, albaabada ka soo xidha. Qurinkaa iyo qashaabiirkaa inta uu samaynayey, bal hadda eega, way daawanayeen. Garxajis markuu dabadeeta arkay meeshan inaan waxba u col, uu yidhi daantaydaan maamulinaya sida inankaa yardee, ma garanaysaa? Ayaa la yidhi haddaba Habar Jeclaya Habar Awale Garxajis u taga. Bal xoolanimadaan idin sheegaya, Garxajis maxaa ka doonaysaa? Garxajisna Habar Awale iyo Habar Jecloy reerkaad u tashanaysaan miyaanu ahayn? Wax runta idiin sheegaa weydi. Reerkanaa u tashanaysaan, xumaanta ugu tashanaysaan, Habar Awal iyo Habar Jecloy miyaanay ahayn? Waa maxay? Maxaa ka doonaysaa Garxajis? Bal waxaad ka doonaysaan ii sheega. Nimaad xumaan ugu tashanaysaan oo maalin walba xumaan ugu tashanaysaan ayaan haddana Garxajis baan la soo hadlayaa. Dee annagu maanaan maqal, manaanaan arag nimaad neceb tahay doondoono. Wuxuu yidhi rag hadduu dareen sare kaliya diirka ka colloobo, daandaansiiya waa ku ceeb diradiraalayn, waa inuu intu kor isu dayo kala dareera. Rag haddaad dad nacday dee inaadee faraha kala baxa, daantooday maamulanayaan iyo degaankooda. Bal waxaad ka doonaysaan dadka aad inaad u tagtaan oo qabataan ahayd waa reerihiinna, waa Saleebaan Gaal, waa Saleebaan Yuhuud, waa Saleebaan Dhaybar, waa ninkii sharcigii lasoo qoray kartoonka lagu riday roobka u dhigay. Ma qabataan? Waa ina Kaahin oo ka dhex anjabaya Hargeysa. Ma qabataan? Waa ina Biixi. Ma qabataan? Waa Taani. Ma qabataan? Waa Samaale. Ma qabataan? Waa Hoteel Guuleed iyo munaafaqadda ka socota. Ma qabataan? Bal waxaa Garxajis ka doonaysaan ii sheega. Ii kaada abti waa ku soo qabanayaa. Marka waxaan leeyahay, bal horta Garxajis waxaan aa ka doonaysaan ii sheega maanta. Habar Awal iyo Habar Jecloy, ina Xaaji Xuseen oo marfash ku haysan jiray Toronto oo cumaamad qaatay, kontaraad baa lasoo siiyey, waaniga idiin sheegay. Garxajisna waa diiday. Shalay maxaan idin idhi? Shalay ma ka hadlay? Ma u tageen mise umay tegin? Waxbaan idiin sheegaya maante, annagu iskama hadallo, iskamana soo fadhiisanno, iskamana warranno. Bal waxaa ka doonaysaan ee aad dadkan u baabi'inaysaan, bal reerka jecel in maalin walba dhibaato iyo dulmi lagu hayo sheeg. Bal waxaad Habar Awal iyo Habar Jeclay waddo sheega. Bal oo Suldaan Xasan oo intuu Garxajis u cararay beertii ilme Qulumbe, Siciid Qulumbe, koofiyadii baa laygu jeexjeexay ee bariiska loo karinayey, bariiska loo karinayey, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, saaka isoo geliyey inaan xaqiiqada idiin sheego. Habar Jeclo Garxajiswa kaa baxay, Marya Alool baartituu aanay ahayn dhinac uga baydha. Waa iska soo baxaya Garxajis. Awdal mooye inta kaleba isagaa diga, degaankiisa canshuurtuu joojinaya. Waxba yaanu ninkii dhibaatada waday idin soo dirin koontaraad intuu idin soo siiyo. Habar Jecliya Habar Awale, yaan idinka laydin layn, yaan idinka laydin layn. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idin sheego, nimankaa Habar Jecle iyo Habar Awal fidmo waxaan ahayn idinkuma wadaan. Garxajsow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya diidninka aad diidneen, waayo waa munaafaqa toosa wey. Waa nimanka idinka qaban waayey, waa nimanka idin yidhi meedaan doorasho naga doonayn, kaalay oo Dhulbahanta dhoo raaca Caynaba markay soo fadhiye iyoog. Ma garanaysaa? Sugabtida ayaan ka qabtee.
Hallow.
Hello.
Haa.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Abti, ii waran.
Hooyaa ku daawanayso, waxay tiri na anigu qof weyn baan ahay ee ii hadal.
Haye, hadal.
Waxa weeye iyada iminkay soo kicisay oo waxay tiri naataalayo, anigu qof weyn oo xishoonaysaan ahaye hadal. Oo waxaan ku yiri horta abtiyo, xaqiiqdaad ku taagan tahay. Iminka anigu waxaan joogaa, kuu sheegi maayo meeshaan joogo, inaan private kuugu sheego mooyaane.
Haye haye.
Reer
Haye.
Horta waa diyaar.
Maasha Allah.
Garxajis waa diyaar, hubkii waa diyaar, saanadii waa diyaar, cuntadii waa diyaar, wax walba waa diyaar oo koranka iyo marya aloolka labaad ee ay wadaan Ay dabada ka hage ee ay wadaan ninka la yidhaahdo Gaalka, odayga gaalka odayga ina Kaahin iyo odayga Saleebaan Yuhuud.
Part two. Ina Kaahin. Ahey ahey.
Horta waxa weeye reerkan Habar Jeclaa waxa weeye laftana maaha, luddana maaha.
Nacam.
Laakiin waxa weeye waa shaaqiyad u shaqeeya Habar Awal.
Wado abti, wado.
Eyga kolkaad his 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 qaba tiraahdo, qofkaad u dirtuu qaniinaa moog. Habar Jeclo waa laga xishooday, waa laga xishooday, laakiin laga xishoon maayo. Waa eyga Habar Awal, iyagayna iska dhigay iyagoo Habar Awal ka cudud badan oo ka, maxaan ku idhaahdaaye, raganimo badan oo ka dadnimo badan ayay waxay noqdeen shaaqiyadii u shaqaynaysay reerkan. Reerka Garxajisna runtaan ku sheegayaa, reerkan Habar Jeclo adduunka Ilaahay waxay ugu necab yihiin nin Garxajis oo soo baxa. Ma garanayo cunfigan iyo colaadan iyo nacaybkan iyo xumaantan reerkan Habar Jeclo meesha ay reerkan Garxajis uga hayaan. Laakiin waxaa la yidhi dacwadu kolkay muraayadda isku dhukato libaax bay ismoodaa. Garxajis waxa weeyaan dad dulqaad badan, dad samir badan, dad waxaan ku yidhi iska maaragtay iska waxay tiri bustaanta dhexdeeda boodboodoy, maruun baan banaanka kaa heli bay tiri. Waxa weeye waa la ogaa dagaalkii Maryacalool Habar Jeclo yaa wixii ku dhacay waa la ogaa, waa la ogaa Yuroobe, waa la ogaa. Wallaahi iyo bilaahi waan taagnaa dagaalkaa, waan taagnaa. Dadka saanada ka daba sida raggan ku jiray Garxajis, hooyada iyo aniguba iyo laba habloodoo kula walaalahay ah kowde. Marka waxa weeyaan reerkan Habar Jeclo yaa waxa weeye maanta waxay tiri naagtii dhaglaa salagle, dhaglaa salagle. Waxa weeye horta loo daahi mayo afartan Ciise Muuse iyo afartan Oromee Sacad Muuse yaa horta gaashaamaa looga imanayaa. Kuwaa loo daahi maayo, kuwaa loo daahi maayo. Gaashaamo xitaa looga iman mayo, ciidagalahaaba ku filanba intaa. Laakiin reerkan Habar Jeclo ballan waxaa ah oo reer bay ballan uu ku qaaday, ballan berigii horeeto jiroogaa loo daayeeyey yaa meel ay ku dhibcaan in la waayo. Ilaa way ka hari waayeen reerkan Habar Awal, way ka hari waayeen.
Abti, maxaa ku dhacay inantii? Abti, waa khadkee, khadkii baa abtida ka xunay. Abtiyey, sugaan ku ege abti. Sidaan ku soo garaa abti haddana. Markaa uu ka go'ay nagu soo celinaysaa. Marka waxaan leeyahay waan idiin sheegayaa nimanyow, aan idiin sheegayaa munaafaqadda Iyo waddankan iyo wixii aynu wada lahayn labadaa reer baa baabiiyey. Ha kala reebina, ha kala reebina. Habara walayaan waxba dhakada laga saari. War ninkii qooyey warqadihii ee roobka u dhigay ee 90 jirkii waayo, ninkan ka dhexanjabaya Hargeysa waayo, meenu dhakaahina. Yaa bal ii sheega. Marka waxaan leeyahay jamhaddaas afarta koone gashay, wix allaale wixii idinku yimaada, waayo waa laydinka garanya, halkaa waa laydin gaadhsiiyey, halkaa waa la gaadhsiiyey reerkan. War ma yuhuud baa reerku urur bay furanayaanoo inta kale isu tegayso waxbay samaysanayaan. War reerkani magaanaa laga hela. Maalin baa waxaa dhacay, su'aal baan dhex dhigay niman Isaaqa oo fara badan. Markaasaan waxaan ku wuri, warniyo markaa Garxajis xusbi samaysto, inta kale maxay meel isugu tagtaa? Abti, abtiyey.
Abtiyo, anigu waan ku maqlaye, ku soco, adigaani maqlayne.
Maya, xagganaan lagaa maqlayn dee.
Haa.
Dadkaan ku maqlayna wado, wado abti.
Waxa weeye marka abtiyo, Garxajis way tabaabulay abtiyo, saanadii iyo hubkii iyo wax walba meel walba waanu isaga keennay. Waxa weeye maanta waa lagu kala baxayaa, wallaahi inaan dib loo noqonayn. Laakiin waxaa gumaadka laga bilaabayaa waa reerka Habar Jeclo. Gumaadka waxa maxaa yeelay dadkan reerkan qodaalkaa ee Sacad Muuse iyo afartan daanyeer ee joogta Berbera cagtaa la marinayaa cagta, laakiin reerka sida wanaagsan loo idbinayo waa reerka Habar Jeclo.
Wado, wado abti, wado, wado abti.
Reerka sida hagaagsan loo xajafinayo waa reerka Habar Jeclo. Habar Jeclo way diiday, way diiday. Waar muruqiina iyo quwadiina arka oo jikadan reerkan madbakooda ka baxa. waa Diideen oo waxaan ku idhi reerkii Garxajis bay halkaa u galeen oo waydna daba taagan yihiin oo waa naga harila yihiin oo si kasta waa la yeelay.
Wallaahi waa run.
Oo waxaan ku idhi reerkani hadduu his qabo waxay noqdeen ey uu leeyahay, maxay ku idhaahdaa, Habara wa leedahay. Marka horta abti waxaa laga bilaabayaa, wallaahi been kuu sheegi mayo, reerka Xirsi Cismaan meel kasta wuu isaga yimid, meel kasta. Ninka ugu horreeya ee la qawracayana waa abtigay ina Sulub.
Baastarka, baastarka ee abti dee maaha ina diidan baa layaa ninkaa, soo ma ogid? Ma aha Xirsi Cismaan ina diidan.
Shiray, waa la shiray abtiyo, dhegayso, waan kuu sheegayaaye. Garxajis waa siray, waa shiray. Reerka Xirsi Cismaan waxay ku shireen oo reer Sugullo reer abtigaya waxay ku shireen horta in la gowraco isaga. Maaha xabad lagu dili maayo, tunkaa laga biraynayaa sida tulinti geela ayaa la biraynayaa. Kow, waxa ku xiga ninkii Habar Jeclaa ee la qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xabad lagu dilayn, isagana waa la biraynayaa. Habar Jeclaba, habara wasaq qori waa xabad baa lala dhacayaa. Go'aankaasi waa go'aanka Xirsi Cismaan ka soo baxay, waayo waxa hor taagan ee maxaan ku idhaahdaaye afartan daanyeer iyo reerkan Oromee qodaalka ee ilkaha dhaadheer waxa u shaqaynayaa waa Habar Jeclo oo Garxajis laga kari la'yahay. Waarjooga xusbigoodii baa laga qaaday. Xusbigoodii markii laga qaaday, xusbigii waxaa la siiyey ee Garxajis baa farta laga saaray. Waxay weli waxa reerkaasi waxa weeye abti geela kolka la rarto ee la rarto ee la rarto ee la rarto, waxaan ku ori reerkii unbuu doonayaa ratiga rarooygaah. Waxa weeye reerkan Habar Jeclo waa rati awr rarooy ah oo ay rabtaan reerkan Habarawa oo lagu oo dhiigooda lagu muday. Waxa lagu muday, maxaan ku idhaahdayey, Garxajis isku taaga. Kolkay isdhugtaanba Garxajis bay dhabarkooda ka arkaan oo ka dheer.
Waay abti, waxaan yaabay abti, adigaa ku haystee, waxaan yaabay oo isweydiiyey nin Habar egeg, nin Garxajisaa hadlaya, wuxuu la hadlayaa Habarawal, nin Habar Jeclaa baa u jawaabaya. Horta mayla aragtay?
Wata waa dee eyga maaragtay ad abtiyo markii dadkan ee militariga gaalada ay ku shaqaysanayso, eygu Eygu meesha uu ninkooda askariga ahi eego unbuu ku maqan yahay, meel kale ma eego. Reerkani waxa weeyaan iyagaa maanta keensaday oo dalbaday in ay lagu tilmaameen. Dee maxaa daba dhigay reerkan?
Waa ta la yaaban yahay dee.
Anigoo inaga oo reeabti la ii yahay, haddaan naag Habara wala wax ka sheego, naag Habar Jeclaahay Naag Habar Jeclaahay.
Ayay jawaabaysaa. Bal ka waran.
Iguma dhacdo inay kasoo baxdaa naag Habara wali.
Wa cajaa'ibkaanu aragnay.
Ya.
Cajaa'ibka.
Dhulbaantaaye hadduu hadlo, Dhulbaantaaye hadduu Habara wala hadlo, Habar
Habar Jeclow jawaabaysa.
Reerkani waa shaqaale.
War ilay qabar iyo naslad.
Waxaan kuu sheegayaa go'aankii reerabtigayo anigu dhex fadhiyey.
Waaye.
Habar Jeclo Yuroobaa loo daayey berigii oo waa loo naxay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhulkaa lala jarayaa. Markan dhulka ayaa lala jarayaa Garxajis. Horta waa inay Haba Jeclo ka soo jeestaan reerkan xumbadan iyo afartan daanyeer ee meesha isa saaranaysa isku sasawiraa iyo afartan qodaalka ee ilkaha dhaadheer ee Oromo ee Cabdalla Sacad iyo Jibriil Abubakar iyo wuxuba waa Orome iyo waxoodaba. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, birta Habar Jeclaa ka horeynaysa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Habar Jeclo Burco inaanay joogayn oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Bal ciyaalka un iga saara abti meesha.
Ya.
Ciyaalka un meesha iga saara bal.
Waa laga saarayaa. Iyo waxa weeye xaggana Dhulbahante ayaanu la xira Garxajis, maxay ahdayta la xirtay oo waxaan ku yidhi nin Garxaj, nin Habar Jeclaa oo ka soo cararay Garxajis, wallaahuna Dhulbahante ku baxsanayn. Dhulbahantaa loo soo gelinayaa inta la soo eriyo, intana Dhulbahantaa halkaa birta ku saaraya. Inta kalena waaba laga soo erayayaa iyo Yurooba inaanay joogayn iyo Belediid iyo meella inaanay joogayn Habar Jeclo.
Waa gartay.
Garxajis wuu ku dhaartay. Go'aankama dambaysa oo la qaatayna weeyaan. Habar Jeclaa laga bilaabaya birta. Horta afarta sagagar ee maxay ahaydaytay uu ku jiro Cali Warab Cadde ee uu ku jiro ninka la yidhaahdo ee maxaan ku yidhaahdaa Ina Sulub ayaa tunka laga biraynaya, tunka Cirada. Maantay hadduu kelmad tanaasula la yimaado Laftirkiisana waa
May, maba odhan karo. May, abti, maba odhanayo. Isagu wuxuu yidhi may, ma odhanayo abti, wuxuu yidhi Abti aan ku
ku fakero. Maye, go'aankan kuu sheegaya abti, xitaa hadduu ku fakero, hadduu xitaa ku fakero, kudhiisana waa la biraynayaa.
Raggeedii.
Ya.
Raggeedii abti, isagu wuxuu yidhi anigu intii aan egeeg Cira Garxajis buu tegayo.
Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dadka qoriga waxay jaranaa. Isagana wallaahi waxaa la beerta Ismaandacas baa loogu dhaqayaa iyo silada waa laga soo saaraya.
Baga,
Deetana tuulada Allay Baday baa lagu hogeynayaa, waa lagu hogeynayaa.
Waayi.
Sheekada halkaasay maraysaa. Sheeka way dhammaatay abtiyo, saanadii baynu diyaarinay.
Maasha Allah.
Ilaa maxaanku ilaa Jigjiga ilaa Sool waa u diyaar, dekada Boosaaso u diyaara, dekada Garacadba u diyaara.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo degay.
May, annaga wallahi waa soo dhow abti. Aniga Marya Alool miyaad ka amban?
Soo degay ya.
Marya Alool miyaad ka amban?
Marya Alool waa socdaa.
Abti, Marya Alool baa abti Marya Alool baa layga soo ayaa layga soo masaafuriyey abti.
Haa.
Weli Marya Alool baa lay daba wadaa.
Waa lagu daba wadaa Marya Alool tuuba abti socda, laakiin wuxuu yidhi ninkii nin mari dagay Allaha dago, mar labaad dagay shaala isu dagay. Marya Alool tuu walle iyo bille iyo talle waa meeshii ugu sifayn lahaa.
Waa gala dagaalka weeye, gala Garxajisow dagaalka. Cadde Gude wuxuu yidhi Garxajisow gala dagaalka.
Maya, Garxajis waa diyaar, ilaa inan, ilaa mid reeabti loo yahay, ilaa mid la dhalay, ilaa mid awoowe loo yahay. Garxajis waa diyaar, waa diyaar. Xirsi Cismaan ayaana dagaalka hogaaminaya iyo Gabdoon Damal, labadaa reer baa hogaaminaya labada ardaay ee Garxajis. Waxaan ku idhi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, uuradu way isqabsan, waana lagu kala tegi.
Maasha Allah.
Cid dambena loo dawladaynayn. Laakiin ninkii wuxuu yidhi adigu lagana ma tihid, laftana ma tihide, bal Habar Jeclooy xaggaad haysan, xaggaad haysan Dhulbahantana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi caynabuu kuugu iman, annagaa Garxajiskaa kusoo hogaaminayna.
Waxa weeyaan halkan kaleetana walla Burco inaysan saliid dambe ku iibinayn, walla inaanay Habar Jeclo, walla inaanay joogayn iyo ila inaanay Burco joogayn. Taa waa laysku waraystay oo weliba maxay ahayd Garxajis way isku dhaarsaday taa inaan lagu kala maqnayn.
Aad baad abti u mahadsan tahay. Aad bal Garxajiskii baynu eegaynaa, abtiyaashaa baynu eegaynaa. Waxoogaa yar baan hayaa.
Iyo soo qab siyaasa.
Waaye, waar soo qabsada Garxajisow, Abaryolisey, Cidagalow, soo qabsada, soo qabsada. Baashi waynoo bilaabantay, waa laydinka liifay. Ninkii Ilaahay naxariistii janno, Ilaahu naxariistii janno ka waraabi, Cali Khaliif Galaydh ayaa Fartoon Faroole iyagu isaga taag waayey iyo Siilaanyo oo la warwareegay. War waxay naga daayey, war waxay naga daayo, Khaatumo bal meel dhiga. Maya, waa dispute country-o waxbay shubeen. Siduu u jiidayey labadoodiiba isagoo dabada ka wada ayuu geeyey Etoobiya. Malas buu geeyey Itoobiyana. Hilib ceedhin bay cunaan oo wadinka arkay. Hilibkii ceedhnaa baa loo soo dhigay saddexdoodii iyo malas. Ya markii loo soo dhigay ayuu labadoodii saa ogaa, Faroole iyo Siilaanyo, fooggii iyo mididii bay isu saareen iyo hilibkii ceedhnaa iyo basbaaskii. Markaasuu intuu saa mididii ugu muday ayuu sidaa labadoodii u eego bisuu yidhi: "Bal waxay nagu kaliiftee, bal waxay nagu kaliiftee eega," buu yidhi, "inagoo dhammaysan kari lahayn, bal waxay inagu kaliifteen. Habar Awal iyo Habar Jecloy, ka xaabxaabiya, ka xaabxaabiya. Qaran baanu nahay. Mee qaranka? Mee madaxii ma haysaa? Bal munaafaqad baa isku soo raacdeen. Markaasaad tidhaahdeen reer aad dhinac walba ka weerarteen, salaadiintii Habar Awal iyo Habar Jecloy, Garxajis u taga." Maasha Allah. Halow.
Hello.
Axmed Cumar.
Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay in adeer, qalbigaa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku
Sharaf iyo cisi baad mudantay, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamay adeer, aad iyo aad.
In adeer, waan dhegaysanayay warka inantaa aan abtiga u ahay iyo intii ka horreysay. Runtu waxa weeyaan maanta horta annagu dagaal maanaan doonayn, laakiin waxaan u malaynayaa inantu taa ay sheegaysaa inaanay ka fursanaynin, inkastoo dee ay korkordhiso hadalka dumarku, dee ay ka xun tahay waxa dhacay, haddana 80% waa ku taageersanahay. Waana sidaa ay sheegtay. Waa la shiray, sidaasaanay ku soconaysaa. Warkana waxaa maqli doontaan marka uu inaga dhammaado. Foodkan la foodayo ay aawadeed baa loo joojiyey. Kaasi marka uu inaga dhammaado waxaa loo kala baxayaa, habeen iyo maalin baa loo kala baxayaa.
Maasha Allah, maasha.
Laakiin dagaal weyn anigu ku baaqi maayo, mana odhanayo cid baa la eryanaya ama rag baa la laynayaa.
May, waa gabadhe.
Somaliland inay, laakiin inay Somaliland ku daynayso ayay 80% u eg tahay.
Un baan sheegaya. Waa siday tahay abti, waa siday tahay.
Marka
Adeer, waxaad ka warantaa doonaya inaad ka hadasho. Nimankii Habar Awal iyo Habar Jeclo ee markii horeba ina Biixi uu diiday, waxaanay Garxajis ugu wareegayaan baan doonayaa inaad qeexdo. Munaafaqadda inaynu eegno oo de xaqa ka hadalno oo aynu naas war shalayto markii Garxajis ergada ahaa ee salaadiinta la xidhayay ee wax walba lagu samaynayay umaydaan tegayn ina Biixiye. Maanta Garxajis markuu qaraarka gaadhay muxuu ina Biixi usoo diraya? Bal ii sheeg. Taasaan doonaya inaad dadka u qeexdo munaafaqadda socota ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ha kala saarina ilmaadeeraya.
Waa runtaa weeyaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa maalintii dhaweyta waxaan kugu sheegay oo aan warka kuugu daray ninka la yidhaahdo ina Biixi in kaskiisu intaa la egyahay oo nin hogaamiya ama aqoon leh ama kaska Ilaahay qof walba aqoonta meel buu u gaadhsiiyaa.
Sax.
Ninkani nin himilo leh maaha, nin raganimo leh maaha, nin vision leh maaha. Kaskiisu waxa weeyaan ku wareegaalayso. Caqligiisa Ilaahay wuxuu ku joojiyey ina Biixi 15 jir.
Waa run wallahi, halkaas ugu joojiyey.
Halkaasaa Ilaahay ku joojiyey. Markaa caqligii 15 jirku kugula hadlaya.
Bal ka war.
Waa beerka jecli, xaydha jecli. Inta uu xukumaana, ama ha noqoto ina Kaahin, ama Saleebaangaal ha noqoto, ama kuwa Garaxajis ha noqoto, iyagu lacagtuunbay gurtaane dan kama leh, waa shadaadiin. Qofkuna haddii Ilaahay xumaan u sameeyey, dee haddaanay xumaan aqoonin waxay odhan lahay, war waxay naga daayo, meeshan waynagu burburaysaayo, dadkani waa baaba'ayaayo, nimankani mar bay nagu qarxayaano, haddii ay nagu qarxaanna dee kabtaydigii arkaa ka dhacaysa, inaga kala daaya waxan. Marka intana waa in kasii liidata oo iyana qalbigoodu isku taagay 15 jir iyo in Munaafiqiina oo Saleebaangaal oo midhana oo xumaan mooyaane Ilaahay waxbaba u samaynin, isagoo 90 jira, isaga iyo cawilkaanu isxigne Musaxare, labadaaba Ilaahay xumaan buu ka sameeyey.
Wallahi 15 jir isku taagay.
Weligoodna ka bixi maayaan intay dhimanayaan.
Waa run. Waa labada Yuhuude.
Waa labada Yuhuud, saasay ku dhimanayaan oo inagu daynayaan.
Waa run. Alla xalaaba idinka qabay.
Marka Su-aashaada haddaan u soo noqdo, ninkan caqligiisu 15 jir ma dhaafsiisna. Maanta hadday qaraxdo wuu ooyayaa sida dumarkiiyo.
Ma aragtay?
Wallaahi wuu ooyayaa.
Imikadaa soo ooyaya, haddadaa soo ooyaya. Walay abtayaasha lay soo celiy. Ismaan ismaan maqlayni.
Jabuuti buu Wallahi inaanu istaagin.
Ismaan maqlayni. Abtayaasha lay soo celiy, wixii waa bedelayaa, wuxuu yula ciyaaraya. Bal Ilaahay wado wado abti.
Waxaasoo dhan iska dhaaf. Warka inaan halkan ka sheego dooni maayo. Laakiin inantaas aan abtiga u ahay ee sharaftiyo cisiga mudan ayaa kuu dhammaysay. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa, waxaanu isku raacnay inaan ma garanaysaaye la isku xanuunjinin, laakiin waddanka Somaliland oo dambe oo la yidhaahda aanu jirin.
Baga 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 annagaa
Ilaahay xaggiisa waa laga yaabaa inay ka badbaado, wax isbedelaan, laakiin waana lagu kalifay, meel xunna way maraysaa.
May, may.
Imikana waxaanu u aamusanay la sugayaa Suldaan Dubad Qaalo, waa foodkaa baarlamaanka oo la doonayo ninkaasun inuu meesha lagu fadhiisiiyo. Wixii ka dambeeya war cad baad maqli doontaan insha Allah. Laakiin Ilaahay khayra inooga dhigo.
Amiin.
Nimankii Harti waanu wada hadalnay, Absame waanu wada hadalnay, hoostaanu ka wada xidhiidhnay, waa layswada og yahay. Hadalkuna intaasuu ku dhan yahay.
Maasha Allah.
Waxaynu sugaynaa uun inta baarlamaanka laga soo jeesanayo. Waana saambuuso laga eedaamay hadal dambe iyo sidaa ay kuu sheegtay ninkaa aad arkaysa ee reer Sugulle iyo dhowr kale oo aan kuu qarinayo, iyada afkeeda aan ka soo bixin, ana aanan doonayn inaan sheego, oo Garaxajisa. Wallaahi in la bireeyaabaa loogu talagalay, wallaahi anigaa kuu dhaartee. Waana imanaysaa haddaan Ilaahay meel kale ka bedelin. Marka waan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Wacdigaaga wad, laakiin waa khayr Allah ka dhigo.
Aamiin.
Wacdiga wad.
Aamiin.
Adigu cid walba waad mateshaa, Garaxajis baad mateshaa, Harti baad mateshaa, Soomaali oo dhan baad mateshaa. Ilaahay sharaf iyo cisiguu ku siiyey, intaa uu cisiga ku siiyey if iyo aakhiro labalaab Ilaahay kaaga dhiga, adig iyo ragga kula midaba.
Aamiin gidigeen baade.
Laakiin intaan kuu xaqiijinayo waxa weeyaan inta ay dhacayso na suga baarlamaankaasi 2-3 casho ka bacdi. Waanan ku salaamayaa.
Aad baad umadsantay.
Su-aal kale ay weydiinaysa?
May, adeer, way dhammaatay, waynu sugaynaa insha Allah bidmillaahi kari, waa dhammeeyey hadalku, waa dhammeeyey.
Adeer, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, nin weyn weyn dadkii madaxda ahaa soo dhawaada. Marka anigu waxaan la yaaba, wax kale lama yaabin, kii dembigaba geystay. Anigu damiirkaygu isiin maayo nimaad neceb tahay oo aad meel walba ka soo hor taagan tahay. Ergo ugu tag, ergo ugu tag. Yaa waan ka soo hor jeedaa. U soo qora ninkaa nambarka, soo qabsada Garxaji sow, soo qabsada, wax yar baan hayaaye. Yaa sug abtiday waa soo noqotee. Abtiyey, abti.
Abtiyo hilmaan hadal kuma jiro. Abtigay waan halkan, abtigay hadlay halkan ka salaamayaa, waan garanayaa abtigayga hadlay.
Waxaan halkan kaaga sheegayaa nimanka la biraynayo, halmaan hadal kuma jire, iminkaan dhoosha ka caddaynayaa ee dhegayso. Waa waxa weeya, lamber 1 waa ina Sulub.
Cali Calool.
Labo waa odaygan xun, labo waa odaygan Dabagale.
Dee waa Ayuub ninkaasi, abti, ninkaasi waa Ayuub dee.
Dhegays.
Abti, ninkaasi waa Ayuub. Isug, isug.
Faysal Cali Waraabe Faysal
Abti, kaa qof baa abti winigii isla ogeyna, qof baa daba taagan, waxaan ku idhi.
Dhegayso, laysku hadlayn maayo taasi, dhegayso.
Abti, haaye, Dabagale waa nin Ayuube, ma nin Ayuub baa dilaysaa?
Dabagale maayuub?
Waa Ayuub wasaata, bal adigu eeg, ma ninkaasaa Isxaaqa? Waa la og yahay, oradoo soo warayso iyo weydii, waa teera berigii caynkaa iyo caynkaa.
Wuxuu doona waxa ahaa.
Haa, laakiinse wuu la socdaa sunta.
Soo meesha laguma saarin.
Haa.
Oo magacii buu wato, ileen waxa la yidhi ninkaan.
Abdi, Ayuub aynagu taabanina, wallahi ciiddaa ololaysa haddii Ayuub la taabtee.
Waxa weeyaan beesha Garxajis maantay waa marya alool tuu, waxa meesha socda huwan oo dhan oo isla waxba laga
Abti abti, anigu mid baan idin caddaynayaa.
Haye.
Ninkaa la yidhaahdo Yuhuud iyo ninkaa la yidhaahdo mujrim iyo ninkaa lagu xinif, waxa laale wixii Hargeysa jooga ee sunta wada ee nimankaa la shaqaynaya iyo mid u jawaabi jirayba, gashi iyo godobtoona wallaahi male, soo ku idinmaan dhaaran.
Waa la ogyahay aftiyo, laakiin waxa weeye miyaanu haynaa adiga nimaan ahayn oo Habar Jeclaayo, isimada Habar Jeclaa oo inta soo istaaga iska bari yeela nimanka ah?
Abti, sawtan waddanka laga saaray, sawka Boqor Buur Madow wuu wareegaalaysanaya adduunyada ilaa carkaale.
Buur Madow waa keligii iyo adiga abtiyo, laakiin nimanka suldaamada waaweyn ee
Dee sow kuwan imika suldaamadu u shaqaynaya ina Biixi ee Garxajisu tagay soo eriyeen ee aanu leenahay, anaa shalay uga digay, shalay may dhegaysanaysaa abti?
Waan ku dhegaysanayay abtiyo, laakiin Habar Jeclo waxa weeyaan waa sir miiran. Waxa weeye xagga ludda jecli, ladda jecli, laakiin iyaga marba nin Garxajisaa soo baxaya waxaa uga qiimo badan iyagoo Habara walba baka uga Ma arki karaan reerkan nin Garxajis.
Wallaahi waa runtaa.
Waar Garxajis nin baad sheegaysaa, qof dumar oo la dhalay oo anigu haddaan maanta naag Habara wala isqabano.
Waa lay jawaabaya wallaahi, anigu taasaan, anigu taa noloshayda weydiiya anoo cidlo maraya.
Reerkan Habar Jeclo laba reer bay dhiig wadaagaan, waa reerkaa Hartiyeed iyo reerkaa Garxajis. Labadana adduunka way ugu necab yihiin oo nin aanay gaarin. Waxaa maqli jiray doolaalo dheer ama dibigi dooloodba.
Waka.
Nimankaasi isku degaan maaha oo isku dhaqan maaha oo isma yaqaanaan oo wafan Oromo oo Soomaaliba maaha reerkani badigoodu. Waxaan ku yidhi halkaasay uga tanaagoonayaan oo waxaan ku yidhi ay maxay ahayd ka 24-ka saac xumaanta Garxajis iyo xumaanta Dhulbahatay falkiyaan, wax kale kama shaqeeyaan reerkan Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo abtiyo far dheeraada bay noqotay, ilaa 50-kii ayay reerkan Garxajis dusha ka saaran tahay, oo Garxajisna weliba waa waxa weeyaan shaarkiisu sidaa uga buraashaayo, ismaba maba eegaba dhanka Habar Jeclo, maba eega.
Wallaahi ma eegaan.
Ilaahay adag, laakiin Waa attention raadis, waa attention raadis.
Dhulbahantana ma eego.
Xajisow na soo eega, Garxajisow waxna dhaha, Garxajisow isku dherarin. Marka waxa weeye abtiyo, go'aankani waa go'aan dhacay. Abtigayga had imika hadlayeyna wuu og yahay.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, isagu waa nin oo
Jeclaa laga bila birtu Habar Jeclay saaran tahay.
Waay.
Waa abtigay, waa runtii Absame buu garab taagan yahay.
Aaye.
Maxaa yeelay Habar Jeclo waa laga caqli badiyey, laakiin Garxajis waxaa la doonayay in colaad Daarood lagu furo.
Nacam.
Laakiin wuu iska Waayo Garxajis caloosha Absamada degaan buu leeyahay oo dhiig buu leeyahay oo wiinan iyo abti buu leeyahay.
Wuu iska fahmi. Wuu iska fahmay.
Hartina sidoo kaleeto wuu diiday Garxajis. Maxaa yeelay Garxajis maskax fikirta abtiyo ku jirta. Laakiin reerkan waalan ee Habar Jeclo ee gurigoodii dabka qabadsiiyey Garxajis ma aha.
Walle Waa run, waa run.
Garxajis ma aha.
Waa run.
Ya, bal ninkii uu ceelka la wadaagay.
Oo uu dee maxay dhigtay la
Ee carruurtii iskuulka wada tegaysay.
Ee carruurtii iskuulka wada tegay, ee inan iyo abtigiiya, ee inan iyo ninkeeda, ee waxaan
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dumar hablihii baa sidaa wax u garanaya.
Dagaal baan la gelayaa ninka yiri, abtiyo ma nin caqli laha?
Wallahi inaanu caqli lahayn iyo bilaahi iyo tallah. Abtigu nimankii abtiyaasha waa soo qabqabanaya, dhegeyso bal, abtiyaashaa dhegdhegeyso.
Intaadii aan dhamaystay abtiyo, waan dhamaystirayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa sheekadani hadda odaygii Muuse Jaahil Fircoon wuxuu geeyey hubkii baa laga ilaalinayaa xeryaha Garxajis. Waxaa laga ilaa Mandheera laba gaari buu geeyey. Wuxuu yidhi ha la ilaaliyo hubka, ha laga ilaaliyo nimankii Garxajis, yaan la aamini, ha laga ilaaliyo hubka. Hubkii niman gaara oo 200 oo nina oo Habara wala oo soocan ayuu geeyey Mandheera xalay toole. Ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi hubka ha la eego. Awalna horey baa hubka looga qaaday waaweyn oo reerka xitaa lagu shaqayste ee Habar Jeclo, hubka xitaa waaweynaa waa laga dhigay, laakiin iyagiibaa imika uu yiri ilaaliya, oo waxaan ku yidhi Garxajis, nin Garxajisa ha laga ilaaliyo hub, hub ha laga ilaaliyo. Marka waxa weeyaan waa la ogyahay wax walba, laakiin hubkii wuxuu ka yimid Boosaaso, dekada Boosaasuu ka yimid, dekada Garacadda wuu ka yimid. Abti, anigaa kuu sheegaya, Garxajis maanta ilaa xitaa Gaashaamo Absamaa hubkoodii siiyey. Ilkaha Garxajis waa hubaysan yahay. Wadanku yidhi halkaa iyo sheegi mayo, logistic baa la yidhaahdaa iyo topography of war baa la yidhaahdaa, ka sheekayn mayo. Berberana waxbaa ka socda abtiyo, waa dheg dhag dhag dhag, way isi saaran tahay. Sheeka way soo dhammaatay. Garxajiskana duudka laga biraynayana waa la taargetgareeyey, rag baa loo diray, waxay ugu jiraan musculishay ugu jiraan. Sheekadaas way soo dhammaatay abtiyo, waa ka baxay telefoonka.
Maasha Allah, raggeedii abtiday like dowlad weeye. Alla ilataas ilaahow yaa xiliya nasiya waan si aan gelin lahayn isaga daba aan soo qabto. Qaban waaye. Marka waxaan leeyahay bal waxa Ilaahay baan idinku dhaariyey, horta aan idin geli, waxaan idin gelinayaa, waa kana igu soo celiyo karkariye.
Ahey, wasalaamu calaykum.
Ii waran.
Nabad iyo khayr iyo caafimaad.
U soo gaabi, u soo gaabiyo wado.
Maanta dee waxaa saaran Garxajiskaa saaran ee dabka oo aynu karkarinayna.
Haa, waxaad kaloo tiyo hayga ilaawiine nimankii ergada uu ina Biixi diiday ee Habar Awal iyo Habar Jeclo oo had Garxajis ku wareegaalisanay, waxaan doonaya inaad qallaxda halkaana.
Haa, de waa taa, waa isku jirtaa.
Wado ii wado abti, wado, wado haddaba, wado, wado.
Marka ugu horeysa dhammaan adiga iyo asxaabta halkan ee ku bahowday ee dunida daafaheeda inaga dhegaysanaysa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam
Maanta waxa ay waxa la odhan jiray waxay ka shidan tahay Hargeysa iyo agaarkeeda. Waxa weeyaan anigu dadku waxa ay ka hadlayaan, anigu meel kalaan digsigeyga saartaa. Waxaan anigu ka hadlayaa horta Somaliland ma maamul goboleed ba, ma dowlad ee maaragtay ismagacawday oo maamul leh miyaa? Labadaba maaha. Sababta aan ku leeyahay waxa weeyaan Somaliland in la fahmaa fiican horta DNA-geeda. Waa saddex nin oo ilmaadeera, waxay u wada hadlaan sida ilmaadeerka, waxay u wada hadlaan shay eg. Ilmaadeerku sharci ma laha, ilmaadeerku ma laha wax la kala qorto. Ilaa ilmaadeerku waxa weeyaan dowlad ma noqdo, ilmaadeerkuna maamul ma noqdo. Sababahaas dee wanaan caddeyn iska keenaa ma oran karo oo maxaad saa u oranaysaa, waa inaad waxa aad keentaa daliil keentaa. Example aan ku tusaya,
Gobolkan Puntland baa ku tusaya, waa kii danay buguf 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 dagaal la geliyo, geedkii Xamarta iyo Ciise Riyoole iyo Cismaan Maxamuud madaxa la yidhi dimuqraadiyad baynu gelaynaa iyo ma gelayno, because waa rag ilmaadeera, laakiin kumay dhaqmayn ilmaadeernimo. Geydinkaa lagu qaybsaday, waxbaa la kala goostay. Goofkan baa la yidhi Puntland waa markaaga, waa dhammaatay, waa markaygii anigu dimuqraadiyad iyo waxaan akhriyaysi ma sheegi, nooma qorna annaga, maca salaama. Waa tii iska degtay. Qaar badan baa lacag garoo way qarxaysaa, way gubanaysaa. Waar maahe, waa la isbaayacayay. Siyaasaduna cagaha dhulka laisugu dhuftaa. Ka kac, hore uga soco. Muqdisho waa adigii arkayey, hiraab baanu nahay, Mudulood, qorigeygii cadda, Farmaajo soo bax, Mareexaan waaye. Waxaas oo dhan waxa loo damidig lahaa Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo iyo systemka inaan meesha ka baxaan. Yaa hadlayey? Madaxweyneyaashii markii hore waddankan qarankan ka soo noqday madaxweyneyaal oo Sheekh Shariifka iyo Xasan Sheekh. Meel baan u socdaa, isugu adigu ha iga degdegin, ha iga degdegin. So raggaas oo dhan waxay geela u soo qaateen oo 91 baa loo noqonayaa in cagaha laysku dhufto oo dabadeedna la yidhaahdo markayga waa kaa Xasan Biiqo uu soo fadhiistay, wuxuu doonayanaba ha sameeyo, baarlamaankii uu doortay tuugta ku noqotay, laakiin nin Farmaajona faryare ka bixi kama. Micnaheedu waa maxay? Waa maamul, waa dad wax wada leh. Adeeg soo daadegoo soo duulo Hargeysa kaale oo international kaale, Cigaal International Airport kaale. Waxaad u imanaysaa saddex nin oo ilmaadeera. Markaasaa lagu leeyahay Suldaan Dubow, adigu suldaan baa tahay, u dulqaado Karkariye, waa ninkaa kaa yar, waa ninkaa ordaya, waa dabeecad xun yahay, wuu adeeg yahay, mar adiga uunbaa lagugu noolaan lahaa, adiga uunbaa lagugu badbaaday dalka dhibaataha gelin. Waa ayeeyo ku odhanaysa, ayeeyo adaa ugu weyn, carruurta iska ilaali, waxba maaha, u dulqaado. Exactly. Waayo eeg, haddii ay sharci ku hadli lahaayeen, dee sharcigii kumay dhaqmin. Hadday dastuur iyo nidaam lagu wada hadli lahaa, maanta dalkuna dagaal muu galeen, Muuse Biixina muu joogeen oo gebigiisaba waxa weeye waa la casili lahaa, waa laga tuur lahaa. Waayo bal dadka caqligoodu dalkii oo ay dalkoodii dadkoodii dhinacay dabka ka saarayaan. Marka waxaad aragtaa sagaal nin oo walaalaa sideynaa, sideed isku bah tahay sidiinaa, nin bahgoon yahay sidaydaasi. Marka halkaa waxaad ka aragtaa siyaasadan Hargeysa taallaa waa ilmaadeer. Waanaad aragtaayo Habar Jeclo iyo Sacad Muuse inta u tageen Ciroba waxay leeyihiin idin Garxajisow, idinkaa dulqaadka lahaa, idinkaa fiixsa. How many years buu dulqaad lahaanaya? Midda kale ha ilaawin, Cigaal wuxuu yidhi berigii dagaalkii 94-ka mashruuc buu ahaa. Adeeg muu odhan dagaalkii waa dagaal buu ahaa, wuu dhammaaday muu odhan, waa la heshiiyey muu odhan, mashruuc buu ahaa, waa dhammaaday. Mashruucuna waxa weeye kolba mashruuc cusub baa la soo saaraa, hay'ad cusub, hay'addu waxay keentaa mashaariic cusub, kolba aragti cusub. Ina Kaahin iyo Muuse 94-kii waxay yidhaahdeen dagaalkii Siyaad Barre waa dhammaadeen, laakiin waxaa dhacay doona oo jiri doona dagaalka gudaha ah, dagaalka gudaheena. Dagaalka gudihi waa ayo? Waa cid baa la target garanaya. So markaa nimankan Garxajiska ah horta iyaga laftigoodu waxa weeyaan gamekan way ku jiraan oo dee gudan yahay ma goyseen. Midda kale, the leadership ma laha. Iminka ninkan Ciro la yidhahdo, there is no leadership. Waxa weeyaan wuxuu sameeyey 13-ka November cirka iyo dhulkaan qaraacaya. Waa caruur baa waalidkoodii, caruur baa laga dilay, dad baa la maase iyo xiniyaa la baabi'iyey. Maxay ku dhimanayeen dadkaas? Ina Cirana maaha, ina Muusena mu ahayn, ina Faysalla mu ahayn. Haddaba eeg, waa dad baa dhiigoodii sidaa loo galay, waa laga yimid. Waxaa la yidhi waan marka degaankayaga haddaanu Garxajis nahay sanaaduuq lama keenayo. Taasina waxay noqotay saabuuse laga eedan. So whole scenario-ha Wadani wax allaale waxa uu ku hadlayo dhami waxa ay noqotay wax aan raad lahayn. Muuse kuu soo haray.
Muuse wuxuu siyaasad kama hadlayo isagu, dowladnimo kama hadlayo, nidaam kama hadlayo, sharci kama hadlayo. Waa kaa ku odhanaya intuu khudbadiisii ugu dambeysay eeg, wuxuu yidhi: "Aniga reerkaygu lama necba mucaaridku, reerkayga ama qabiilkayga ama hooyaday ama aabbahay ma necba. Waxaanu nahay saddex nin oo ilmaadeera, waxbaanu kala jiijiidanaynaa, marmar buu hadalku naga yaro dheeraada." Is very clever. Languagekii muxuu ku dhameeyey? Mafrishkoo kale ku dhameeyey, sheeka mafrish buu ku dhameeyey. Marka adiga oo anigu waxaan leeyahay, waxba dhiigga ha isku kicinina, dagaalla meeshan ka dhici maayo. Garxajisna maaha sidaad moodaysa maaha. Waxa weeyaan dee inta ay eeg, maxaa dhici kara baa la isweydiinaya. Waxaasoo dhan markaan soo akrinay, waxaa dhici kara laba scenario dhici kara: in iyadu iska timaado, automatic ay isxidho oo meel ay ka qarxdo aan war loo hayn oo cid wadata la garanayn oo cid ay meel ay ka socota la garanayn. Waa adiga arka dalalku marka ay rafaadaan ee dhaqaaluhu xumaado ee cadaaladdu xumaato ee ilmaadeernimadu badato ee qurunku bato, meel uunbaa tabta fulkaanaha puuf laga yidhaahdaa. Waar fulkaanaha qarxay oo yaa qarxiyay? Iyo Allah yaclam, war looma hayo. Dal waliba oo nidaamkiisu ka baxo sharciyadda ka baxo, aakhiritaanka the end of the day meel uu Ilaahay ka qarxiyaa ay ku xidhmataa. Waa qodob halkaasi. Marka halkaa qarxaysana Garxajisna ma keenayo, Habar Awal ma keenayso, Muuse farsamo xumadiisa ayuu keenaya, sidaa Laascaanood oo kale. Waana iska imanaysa sidaa Laascaanood ay isku keentay. Haddaba su-aal baa meesha imanaysa, waxa weeyaan qabaa'iladan saddexdan ilmaadeerka, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis, iska daa Arabka iyo Arabka waxa weeyaan waa rubucaas oo kolba dhinac u bato. Waxa weeyaan isagu dantiisu waxay ku xidhan tahay nimankaa Sacad Muuse halkay u baxaan ayuu u baxan, isagu choice ma laha. Waxa ugu horta realityga ay gabadhaasna sheegaysay, ninka aad saaxiibka ah ee aad isku degaanka tihiin, ee aad dhasheen, ee aad isku magaalada tihiin, ee aad geeliini iyo arigiinu meel wada cunayo, ee aad kabtiisa aad kabtiisa tolaysid ee kabtaada tolaya, ee adigana ee adiguna aad kafantiisa tolaysid, waa Habar Jecle. Horta waxa cajiiba iyagu horta wakti unbaa waxaan iska imanaya, waktina waa imanaysaa, laakiin waa wax u yaala miiska, waana wax u yaala taariikhda u gelaysa. I don't know, markaan baaray baaray baaray, waay Habar Jeclo ilaa iyo ilaa intaas u fogaa u foge u fogaa maaragtay ay u fogaatay oo reer Burco weeyaan, bari bay degan yihiin, Hawd bay degan yihiin. Waayay Dhulbahantaa ula dagaalamaysa dhibaatada ilaa iyo miyiga ilaa iyo geelooda ilaa iyo waay Habaryoonistana ay khaatiyaan iskuda ay siyaasadda ka daba qaylinaysaa ya waay? Marka jawaabtu waxa weeye mid ilaa hadda waxaa laga sugayaa Habar Jecla taasi wax honest ah. Xataa Habar Jeclada qaarkood intaa fikirka wanaagsan qabta ma fahmayaan, waayaa nimankan daba socda lama fahmayo. Laakiin waxa aad moodaa ayaga laftigooda waa lagu shubtay Habar Jecla, waxaa lagu shubtay nimankan iska ilaali, sida Garxajiska loogu shubtay qaranka. Waxaan xasuustaa Raadiyo Muqdisho berigii la yaryaraa iyo Raadiyo Hargeysa, fiidka waxaa soo geli jirtay maaweelada caruurta, caruuray maydiin warrama. Markaasaa dhagadheere iyo indhadheere iyo dadqalata iyo waxbaa laga sheekeyn jiray iyo hees iyoba waa baqdin baa lagaaga sheekeynay si aad u seexatid oo aad u baqdid oo aad banaanka u bixi weydo, adeeg halkii ummadan kale wax kale ka sheekayso horumara. So markaa waxa weeyaan nimankan Garxajiska waxa loo fura un heesaha qaranka ah. Haddii ay hadlaan, mamaba jirta ninka yidhi haddaanu hadallana waa afkusalax kula dheg, haddaanu iska aamusna Ilaahay ariga sidaa ka dayn maayo, dili maayo, wuu dilaya. Waxa weeya nimankan Garxajiska ah hadday iminka qeeliyaan oo diidaan, waxaa laleeyahay ha huwantii Dhulbahantii ayay raaceen oo dagaal la soo galeen, ma aragtaan Somaliland bay burburinayaan.
Somaliland baa jirta.
Wallaahi waa runtii naga daa, wallaahi waa runtii naga daaya, inaadan haynagu ceebeynina, cadow baa halkay noo fadhiye.
Waa psychology ahaanba dadka loo abuse gareeyey, sida Habar Jecle psychology ahaan loo abuse gareeyey oo laga dhaadhiciyey 1954kii ayaynu ahayn alliance. Oo maxaynu alliance ahayn? Ma reerka aynu walaalaha nahay ee qadada wada cunne, ee qaadka wada cunne, ee aynu suuqa wada gallo? Waayo inta Habar Jecle iyo Habar Yoonis ay isdhashay, Sacad Muuse lagama soo helayo. Ninka Sacad Muuse haddii aad tidhaahdid Samaroon ma dilla, waar u kaadigulo, isagaa habeenkii guduhu qoranaya, niman reer baryaa soo socday, ka bax. Hadda eeg, adigana ninkaagii Habar Jecle ee Burco deganaa ee hawdka deganaada, waxa aad soo sheegaysaa waa ninkii Habar Yoonis ee abtiga ahaa ee sediga ahaa, because maskaxdii baa laga gumaystay. Waa sidaas Garxajiskana lagu yani sida waa sida Garxajiskana maaragtay maskixiyan hadday hadlaanna la odhanaya ha Muqdisho. Waa adiga ogaa ina Kaahin wuxuu lahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu uu ciidamuu soo diray, gacantaan ku haynaa awe ciidamadii Shabaab bay ahaayeen. Yani waxyaalaha waxaas oo dhanna waxa dhibaatada horta keenay kulla cinda fita geel waxa keenay horta waa Ciro. Waayo waxa loo baahan yahay waa ninkii eeg dadkan waxay u baahnaayeen languageka rag la yaqaana, waxay u baahnaayeen wax kabanka la yaqaana, waxay u baahnaayeen wax luqad. Waayo dadkan la xukumayo ee la haysto ma yaqaanaan hadalkan uu Cabdiraxmaan Ciro ku hadlay ee ah ba ta na ja, qodobka 91 xarafadiisa ba wuxuu qoraya. Waxaa dadku uma qorna, laakiin waxa u qoran dadku oo ay ku raaxaystaan meeshan dhiig baa loo soo daadiyey, waa lagu soo dhintay, Cabdiraxmaan Cirana Muqdisho u socdaa, yeeli mayno. Waa wixii lagu kaabigaranayay 17ka, haddana huwan bay la socdaan, waa adigaa arkaya. Marka waxa weeyaan iminkana raganimaduna waxay ku xun tahay marka aad bahda inta lagaa saaro, hadda eeg, oo aad baqdid oo ninka ragga ah markuu ka fikiro waxaa lagu odhan doonaa, waxaa lagu odhan. Marka waxay kusoo dambaynaysaa anigu dee waan iska aamusayaayoo anigu waa dulqaadkaanu leenahayoo maxaa la yidhaahdaa, waanu dalkan annagaa badbaadinay, dhiig badan baan. War dalkan ba isba waa kula leeyahay. Dalkan hadduu u naxariiso waayo adigu halka uu uga naxariiso waayo, adigu maxaa naxariista gooniga kuu dhigay? Haddaba fahantay, waana halka Muuse ka fahansan yahay iyo ina Kaahiniya.
Nacam.
Waxaana u arkaya xataa bacda Muuse inuu noqonayo madaxweynaha khasab ah ina Kaahin. Waayo meeshan silsilad baa socota. Silsiladda socota waxa weeyaan intuu nin askari ah oo jabhada uu jiro waa inaan meeshan aynu fadhiisinaa oo ah systemkani inaanu ka bixin. Waayo cid nagu haystaa ma jirto. Nimankii nagu haysanayena waxa weeye waa cid aynu soo kahaysano, waa ina Sulub oo kale, waa ninka la yidhahdo Daba kale, waa ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa ina Warcade, waxa weeya you name it, noocaas oo meedhan. Iyo dhinacan kale oo shaabada iska socota, odayga yare Faratoon oo dee isagu nafbala oo iska horgolko meesha iska fadhiya oo lagu fadhiisinayo baarlamaanka. Marka systemkan waa system ay jabhadi samaysatay. Jabhadana waxaa samaystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo kor baa laga hayaa. Marka waxa weye inta ay wax samaynayaan waarnimo dadkani yaa waayo maxaa waxaasoo dhan loo samaynaya? Waxa weeyaan waxaa loo samaynayaa dadkani inay xisaabtamaan lama rabo, dadkani inay wax fahmaan lama rabo, dadkani inay wax wada lahaadaan lama rabo. Dadkan waxaa la rabaa inaanay ka bixin axdajugleynta iyo kaadidaan usoo cabay iyo SNM baanu nahay ilaa iyo inta ay gaarayso. Ilaahayda ugu talagalay garamayno xilligaasi, laakiin waktiga iyagu ugu talagaleen waa sidaas aan u arko. Marka nimankan Garxajiska waxba ha ku xiiqina. Garxajis walaa ceenkan waxay fikirka meesha yaalla oo siyaasad ma taale, waa ilmaadeer. Iminka eeg, odayaal baa soo baxay, waxa weeyaan ciraa loo tegaya, darkaa la qabanaya, waan ku dhukanayna, waan ku salaamayna, mucuumadaan ku saarayna. War ma dowlad baa, ma maamul goboleed baa? Mde maamul goboleed ma tii, dowladna ma tii, maanad go'in, maxaad haddaba tahay? Waxaa tahay Saddex nin oo ilmaadeero geel isku haysta oo ari isku haysta oo leeyahay u badi maanta ha sii raacay daa, ha ku guursadee daa, carruurtiisa fara badan, saddex naagood buu qahaa. Waa caynkaas weeye waxa meesha dhex yaala ee siyaasad meesha dhex taala ma jirto. Believe me, qof kasta haddaad anigu marka sida ajnabiga markaad u fikirtid weeyaan, sida adduunka kale markaad u eegtid, laakiin marka aan sidii dadka meesha jooga aad u eegtid, fikir kalaa kuu soo baxaya. Laakiin markaad kor ka eegtid, waxaad aragtaa in Soomaaliya guud ahaan marka la eego nimankaa reer waqooyiga ee beesha dhexe siyaasadoodu waa ilmaadeernimo, wax kale maaha. Ilmaadeernimo, laba ilmaadeera oo iska raacay hal inaadeerkooda iskugu tegi. Waaba intaas. Marka intaasa kusoo gebagabeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad maasantay raggeedii. Isug, isug, adeerkii baan wadayaa. Axmed Cusmaan, laynkaad ku jirtee wado. Calaykum asalaam waraxma.
Fiicanta Sultan Dubado, salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Fiican tahay.
Aaye, wado, wado, deg aaladii baad fadhidaaye.
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta waa ku salaamaya. Marka hore waxaan salaamayaa adiga si kale si sharaf leh waan ku salaamaya iyo dhammaan saahda ku xidhan iyo saxaafadaada. Aad iyo aad baan dhammaantood wada salaamaya.
Maasha Allah, adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wado, adeer.
Waxaan adeero maanta barnaamijku sida barnaamijka dee aan ku arkay, muxuu ahaa ujeedada iyo barnaamijkaaga wuxuu ku salaysan yahay ood ka hadlaysay. Yacni waa labada reer Habar Awal iyo Habar Jeclo laysku wadhaa oo magacooda guud aynu naqaanay inay jeegaan laysku wada odhan jiray.
Wado, adeer, wado.
Magac labadaa reer haddii aan ka hadlo, jeegaan laysku odhan jiray, imika waa digooga xaaladda waddanka aynu ku jirno waynu ognahay, xaaladda waddanku ku sugan yahay waynu ognahay, meeshii ugu xumayd ayuu xaaladda waddanku taagan tahay imika. Basi loo isku ogaa ee waddanka sharci baa u yaalay, waddankeenu sharci buu lahaa, waddankeenu sifa sharci buu ku fadhiyey, sifihii sharciga uu ku fadhiyey. Imika badanka labada reer, haddii reerka Habar Awal noqoto iyo haddii reerka Habar Jeclo noqoto, badanka maamulkoodii intay isbahaysteen haddana Muuse waad ogtay inuu madaxweyneheenii qaranka ahaa, laakiin iminka anigu dee waktigiisa waa dhammaaday, madaxweyne qaran iminka maahee, mar madaxweyneheeni qaranka hore u haaye, iminka haddii xilkiisa dhammaaday iminka. Laakiin waad ogtay Saleebaan oo lagu tirinayay inuu ahaa cuqaasha waddanka, ninka maamulee yani talada iyo wax walba iyo amarka siin kara Muuse Biixi, yani oo lagu tirinayay golaha guurtida maamulkiisa oo guud ayaa dhinac kala saftay iminka madaxweyneheenii oo amar madaxweyneheeni iyo isagu waa isla shaqeeyaan, waa isku shaqaystaan. Ina Kaahinood ogtoo wasiirkii dhammaaye arrimaha gudaha dalka ah wuxuu dhinac kala safan yahay madaxweyneheenii oo uu dhinac kala shaqaystaa oo uu dhinac kala raran yahay. Markaa dee olka waran dadkii, olka waran dadkii iminka waddanka meesha haystay oo dhan hadday dhinac iskugu beeleen, heedhe ma qurux badna bay la tahay aniga taasi. Waddankani wallahi billahi hadday sidaa lagu sii wado, waddankii god madow bay nagaga dhacaya. Waddankii bal markii ay Muuse xilka u dhiibnay, waddankeenu han buu lahaa. Muuse si sharaf laa xilka loogu dhiibay, waddan dhisan baa loo dhiibay, waddan isku xidhan baa loo dhiibay, waddan waxa loo dhiibay dimuqraadiyad oo dimuqraadiyad ku fadhiya oo dhammaan lixda muxuuha lixdii gobol ee waaweynaa ee dalka si ay inoo wada ahaayeen nabad caddaan oo ay noogu wada fadhiday. Bal iminka ka waran lixdeeni gobol ee iminka gobolkeenii Sool iminka meesha kumaba jiraba. Bal wakaa cidda gobolkeenii Sool dhibaatada u keenta waayo ma dad ma wadamo qalaad baa inagu soo duulo, yani dhibaatada ka geystay gobolkeenii Sool. Cidda ka geysata waa la garanaya, cidda gobolkeenii Sool dhibaatada u keentay, cidda dhibaatada gobolkeenii Sool u geysatay ee walaalaheenii Sool barakicisay ee rartay ee dagaalka ku qaatay waa la garanayaa. Iminka markii xukunku ka dhammaaday dowladdan Muuse, intii hore ay xilka haysay ilaa 2007-dii markuu xilka Muuse qabtay, 2007-dii, 2018-kii, 2019-kii, 20-kii, gobolka Sool wax dhibaatay kama jirin. Laakiin uu xilka Muuse ka dhammaaday ayuu weerarka gobolka Sool bilaabmay. Sababtaa ugu bilaabmayna waxa weeye sababta Muuse wadan gobolka yani dhibaatada yar ugu geystay muxuu hayo weerarka waxa weeye waa markii la yidhi doorashadaadii madaxweynaha taagan ayuu rabshadaha gobolkaa ka bilaabay. Ya sababtaasina waxa weeye si uu wuxuu doonayay inuu muddo kordhin iyo wakti dheeraada waddanka kusii haysto, si la idhaa waddanku rabshaduu ku jiraa, yacni ma doorasho madaxweyne dhici mayso, doorasho madaxweyne la qaban maayo intay rabshadaha waddanku socdaan. Rabshadiina isagaa abaabulay oo yacni isagaa dagaalka Laascaanood ka bilaabay. Ma fahantay?
Sax.
Dadkaasi aad dhibaato may doonahayn, gobolkooday deganaayeen, dadkiiba gobolkii laga barakiciyey, waa badankoo inta la laayay way iskaga wada tageen. Waad ogeyd adigu reerka badanka, xitaa reerka Harti leedaa, reerka in Majeertan leedaa, in waad ogtahay taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo ah de yani madaxweynaha Muuse Bixiin adeerkii Nuux Taani, waa taqaanaa, Nuux Baastaha loo yaqaano eedhe, waynu wada garanaynaa Nuux Baasto. Isagaa reerkii Harti ka mid ahaa ee yacni ahaa weliba reerka Majeerteen, isagaa ka saaray oo ka barakiciyey gobolka yani Sool iyo Sanaagba intii ay ka deganaayeen. Iminka xitaa iska daa Sool, iminka waa kuwii garaadadii tashaday, waa kuwii reer gool tashaday, waa kuwii SST samaystay. Wallahi jabhadoodii SST iyo magacooda ay la baxeen waa kuwii samaystay. Sool iminka sidaasay waddankeenii layna odhan jiray Somaliland kaga gooday, waana gacanta Muuse ku gooday intuu ninkaa Muuse hayey ee uu xilka ku fashilmay, uu ku fashilmay xilka Muuse. Intuu waddan dhisan baana loo dhiibay, waddankiina isagaa sidaas kala dhigay. Iminka iska day inay Sool inaga tagtee, Sanaag iminka dhinaca galbeed oo dhan kamaba tirsanaba yani gobolka muxuu aha dalkeena Somaliland. Waayo waad ogeyd, bal ka waran doorashadii iminka ayaan dhawayd waxa dhacday, doorashadii iminka dal isla maamul goboleedka yar inoo dhaweey isna yani Puntland la yidhaahdo. Puntland doorashadeedii dhacdayba gobolka Sanaag lagu qabtayba. Waayo gobolkii Sanaag ee dhammaa ayaan isna weynaaye innaga ee Soolba ka sokeeyey ayaan isaga isna kala barowba ina iska tegey oon ilaa hadda Muuse gacantiisa ka baxay intii uu Muuse waddanka gacanta ku hayay. Halkaa waxaan ku leeyahay wallahi billahi talaa iminka doorashada iminka wadi doorashadan iminka uu iclaamiyey iyo commissionkan yar uu iminka yani muxuu ahaa commissionkan la magacaabay ee doorashada iclaamiyey ah doorashada in la qabto ururada doorashadaas commissionkaas aniga waxay ila tahay arrinkaa ugumay dhawaaqin si saxa. Sababta aanay ugu dhawaaqin waxa weeyaan commissionka go'aanka waxa la soo saari karaa si caddaana yani waa marka commissionka loo wada dhamaystiran yahay. Commissionku waa toddoba xubnood, toddobadii xubnood umay dhamaystirnayn. Ya shan qof oo ah dhanka xukuumadda dee Muuse Bixi oo la garanayo ka socday ayaa go'aankan gaadhay. Ma fahantay? Dhanka xukuumadda Muuse Bixi bay shantaa qof ka socdeen, iyagun baana go'aanka iclaamiyey sida ay labadii xubnood ee ka baxay ee agaasimaha yani oo ahaa yani afhayeenka ban ka wada afhayeenka doorashooyinka ninkii u xil saarnaa iyo ninkii kale commissionka ka tirsanaa sidii caddeeyeen, waxay dhahdeen markii aan annagu ka baxnay shirka ayaa raggaas warqadaasoo loo dhiibay yani muxuu aha oo looga keenay dhanka dowladda.
Oo markii horeba qorayd.
Bixi iyo Saleebaan iyo Inakahin oo laisla ogaa inay warqadan iyagu hore usoo qoreen oo inanka yaraa aadane yani inanka yaraa isna leedhaa Muuse yani commissionka guddoomiyaha ka ah iyagaa warqadaa usoo dhiibay, iyagaana sidaa ugu keenay sidii ay amarkii yani xagga dowladda laga soo siiyey ayaanu warqadaa ku gaadhay, laakiin go'aan ay iyagu isla qaateen oo uu gaadheen maaha go'aankaasi. Marka anigu waxaan kula talinayaa iminka xisbiyadii mucaaridka, xisbiyada mucaaridka sharci bay lahaayeen. Sharciga qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Somaliland faqradiisa koowaad iyo faqradiisa shanaad waxa ay tilmaamayaan xisbiyada mucaaridka ee dalka waxa ka dhacday doorasho urura ka dhacday, doorasho wax ka dhacday, waxa ka dhacday, waxaan ujeedaa waxa ka dhacday doorashadii golaha deegaanka, waxa ka dhacday doorashadii golaha wakiilada ka dhacday. Bal iminka maxaa loo qaban lahay tii madaxtooyada ee madaxweynaha?
Loola meeraysanaya haddii tii wakiilada la qabtay oo tii golaha deegaanka la qabtay, maxaa looga meeraysanaya in la qabtata madaxtooyada? Ya Muuse wuu is og yahay haddii ta madaxtooyada uu isleeyahay commissionku ku dhawaaqi lahayn oo odhan lahaa haddii labadii kaleba la qabtay, waxa xaq loo leeyahay tii madaxtooyada la qabto oo weliba dastuurka ku qorano, yani sharciyeysan oo qodobka 90aad sheegaya tuuto xeer lasoo saaray sanadkii 2020-ga lasoo saaray. Aade de waxaa la odhan lahaa yani iyadaa sharciyeysan. Ururadu sharciba kuma fadhiyaan. Ururadu hadday sharciga ku haystaan, ururadan la leeyahay iminka waxa la tartamaan yani xisbiyada jira, okay, bal wakaasa sharciga ku haystaan waa saase. Anuga garan lahay xisbiyadan, ururadan urura liiskaraysanba maaha, laakiin saddexda xisbi waa dad waa xisbiya liiskaraysan oo waddanka hor jiray, iyagaa tartami karayay, iyagaana yani xilka ku tartami karayay. Marka eeg, wuxuu yiri Muuse haddii Muuse dee maanta uu awood kula tartamo, yani muxuu ahaa, musharax Ciro ma hayo. Wuxuu isle haddii aad sidaa ku gasho doorashada oo commissionkani ay iclaamiyaan doorasho madaxtooyada, waad ku fashilmaysaa meesha, oo wuxuu is ogyahay dee inaan cidiba dooranayn. Muuse uu isagayo meesha uu Cira ku guulaysanayo. Marka waa sababta uu yani waa sababta uu inamadii yaryaraa ee commissionka haystay uu isagu ugu iclaamiyey, uu yidhi waxaad inoo qabataan doorashada ururada inoogu dhawaaqa. Namada yaryarna amarkii Muuse qaateen. Haddii amarkii Muuse qaatay, hee, Garxajis go-aankiisa caddaan buu istaagay. Garxajis go-aankiisu waxa weeyaan inaanay aqbalin dhammaan deegaamada ay Garxajis tagaan kama qabsoomayso doorasho ururo. Waa go-aanay caddaan oo ay qaateen. Xitaa haddii xitaa xisbiga u cidi, laakiin iminka ilaa hadda mowqifkiisa waa caddeeyey. Isagu wuxuu yidhi adigu aqbali mayno doorasho ururo. Cidda la sugaya waa xisbiga Wadani iminka.
Maasha Allah.
Xisbiga Wadani haddii iminka xitaa muxuu ahaa musharax Cabdiraxmaan oo go-aan adag laga sugayo oon u dhegtaagino go-aankiisa ilaa hadda musharax iyaga ilaa hadda, wallahi billahi, xitaa haddii go-aan adag uu soo saari waayo oo waxay la tahay aniga xitaa Ciraday bal Cira haddii iyo la tasha badan hadduu sameeyo, eede inkastoonay la tahay xagga fikirkayga sidaan qaba aniga ilamaha inuu Cira yeeli doono isaguna.
Waa sax sax.
Markaa haddaan yeeli weyno doorasho ururo goboladeeda ka dhacaysa ma jiro, dalka qalalaa waxay noqon tahay reer walba inuu dhinaciisa u go'o un. Habar Awal dhulkeeda ha u goodo, yani Garxajisna dhulkiisa u go'i doonaa, yani Habar Habar Jeclana dhulkeeda way u go'i doontaa, cid walba deegaamadoodii kala aadi doonaa.
Maasha Allah.
Cidda yani wadanka sidaa u gelaysa rabta inay wadanka sida u kala jartana cid kale maaha, waa Saleebaan iyo dee koronko meesha haysta iyo yani iyo ina Kaahinoo la garanayo. Waa dadka raba inay wadanka sidaa u kala baabiyan, waa dadka.
Maasha Allah.
Dadkaasi waxay kursigaba u diiday waa reerka Garxajis la yidhaa inuu ka kursiga fuule, waa dadka diidan weeyaan.
Nacam.
Garxajis waa reerka ugu samirka badan. Intaasoo sano ayay xilka yani u samrayeen. Waa cid ka samir badan dalka Garxajis lama hayo. Garxajis intaasoo sano way usoo samrayeen wadanka. Intaasoo qalaalaa soo horaa dhacay, way u dulqaateen, way u dulqaateen, way u dulqaateen, way u dulqaateen. Ilaa doorashadii hore wixii ka dhacay way u dulqaateen dalka, in badan bay u dulqaateen oo u samreen. Samirkoodii iminka haddii iminka aniga waxay qabto Muuse yani kuwii waa kuwii go'aamiye aada haddii yani imika ururkii uu cidi u diiday, haddii ururka Wadan uu yeelo kale aade adigu hadday dalka doorasho ururo ka dhacdo aade oo doorasho ururo la qabta oo Wadani ku jiro kale, aniga fikirkayga waxaan qabaa doorashada ururada ee la qaban doono haddii ururka Wadani
Lama qabanayo adeer, lama qabanayo, waa lagu kala guuraya meesha.
Muuse wuxuu ku talagalay in xisbiga Wadani hadhow toole uu commissionkii ku dhaho
Iga reeba, iga reeba, iga reeba.
Doorashada lasoo saari doono, doorashada lasoo saari, doorashada haddii la galo iminka ururada oy UCID iyo Wadani la galaan, ururada yaryaraayo uu Muuse samaystay dee haddii ay la tartamaan, waxay aniga ila tahay eege commissionku inay hadhow toolo soo saari doonaan go-aan ah oo go-aan oo uu Muuse soo siiyey. Muuse wuxuu odhan doonaa un hadhow toole saddexda xisbiya hadhow toole soo baxaya doorashada dambe madaxweynaha gelaya ka reeba buu odhanaya xisbiga Wadani. Muuse wuxuu socdaa hee doorashada ururada marka la galo sabab uu ku reebo.
Xisbiga Wadani, waayo hadduu hadhow toole doorashada ururada mar labaad dib ugu soo uu ka qayb galo xisbiga Wadani, oo uu xisbiga Wadani hadhow toole ku soo baxo doorashada ururada, xisbiga Wadani wuxuu ogyahay in hadhow toole uu xilka madaxweynenimo fuuli doono. Marka wuxuu rabaa inta doorashada ururada la qabto in hadhow commissionka ay ku dhawaaqaan, uu Muuse amar soo siyuu yidhaahdo commissionkii, waxaad tidhaahdaan markaad ku dhawaaqaysaan doorashada ururada natiijadooda, xisbigii Wadani uu ku haday doorashadii ururada. Saasuu rabaa inuu hawada kaga saaro. Laakiin haddii imika ay go'aan adag ka istaagaan oo ay diidaan muxuu ahaa doorashada ururada ee aan ilaa hadda xeerba loo haynin, xeer looma hayo doorashadaas kaga dhawaaqan commissionka uu Muuse yani wato, xeer looma hayo. Laakiin doorashadan kale waa dastuuri, dastuuri weeyaan doorashada madaxtooyadu. Xaqna qodobka 90aad ee dastuurkaana sheegaya in la qabto, iyadaana ku habboon meesha. Laakiin hadduu Muuse diiday, waxa go-an in reerkii, waxay ka go-an in reerkii iyo dhammaantood iyagu ay go'aan qaataan oo ay warkooda ku shaaciyaan oo ay iyagu iska istaagaan meel adag. Waxaanay ka taagan yihiin inaan dhammaan deegaamada ay degaan Garxajis waa reerka ugu ballaaran sida la ogyahay iminka waddankeena ama dalkeena Somaliland la idhaah. Haddii iminka Garxajis gamaan ay idhahdaan gobolada degmo oo dhan, gobollada waddanka oo dhan badanka Garxajis waa degaan. Garxajis haddii gobollada badanka waddanka oo dhan dego, deegaamada ay ka degaan oo dhan waxay badanku qaadeen inaan doorasho ururo laga qaban karin. Marka waxaan anigu leeyahay fikirka ay Muuse iyo muxuu ahaa iyo kuwa uu hoosta ku wataa eede dee badanka xagga reerkeega Garxajis hadday wadato, reerkeega Garxajis waxa ka kowa kuwa uu iska wato badanka ee u shaqeeyo waa la garanaya. Waxa ka kowa Wasiir Siciid Sulub baa ka kowa, waa la garanaya. Siciid Sulub iyo qaar uu soo aboobishay oo ina waraacada ku jira, muxuu ah oo xitaa muxuu afka xitaa muxuu ah Gabooso, yani oo Gabooso xisbiyada ururada samaystaba iminka ku jira oo uu samaystay xisbiyada ururada Gabooso. Sababta xisbiyada ururada, xisbiga ururkaba sababta Gabooso u samaysta waa inuu inaadkii Ciro ku xumeeye ayaaba loo sameeyeyba. Ooba qorshe Muuse usoo sameeyey.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya adeer, aad.
Ina Mahdi Buubaabaa ku jira oo Ismaaciil ayaa walaalahayn Ismaaciil oo nin goba alla u naxariiste. Ismaaciil nin gobu ahaa xisbiga Wadani ka tirsan, bal walaagii Ismaaciil Mahdi Buubaa ka mid ahaa yani golihii wakiiladii hore dalka. Inta ururku iskaga dhawaaqay uu yidhi waan samaystay ururkaana, kaas ururkaas oo reer ka soo jeeday isagu reerka Cidagale, ururkaana wuxuu samaystay si ku sameeyo dhanka ururka uu cida Faysal ka socda.
Aha, aad baad umadsantahay adeer, waynu ognahay waxaasoo dhane.
Marka adeer waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, dalka haddii la rabo in la badbaadiyo, badbaadada dalku waxay ku jirtaa
Doorashadii madaxtooyada.
Joogto go'aan adagna laga qaato, aynu go'aanka adag ka istaagno si dalkeena dadkooda ugu badbaado. Haddii aynan go'aan adag ka qaadan, dadku Muuse god madow buu waddanka ku ridayaa. Xaaladdu dalkuna sidan way kasii xumaanaysaa.
Maasha Allah adeer, aad baad umahadsantahay adeer.
Marka ay adeer waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaashaada iyo daaweyntaada.
Maasha Allah. Wallaahi waad qeexday, waad qeexday.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waad salaamantihiin. Insha Allah xisbigeena Wadanna waxaan ka rajeynaa go'aan adag inay iska istaagaan arrinkaa lasoo maleegay ee yani lagu riday laga wado fawdada ee laga wado in iyaga meesha lagaga saaro.
Maasha Allah.
Waayo haddii yani uu aqbala yani ururada yani xisbiga Wadani, iyagaa la raba in meesha ay kaga baxaan hadhow toole. Xisbiga Wadani hadduu doorashada ururada aqbalo wuu ku daayey, dib u soo bixi maayo mar laba.
Aad baad Waaya adeer, aad baad umahadsantahay.
Insha Allah markaada waan ku salaamaya adiga iyo daaweyntaadaba insha Allah.
Masha Allah.
Waad salaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Waan aad baan kuu salaamay Suldaan, waa ninkii xajidee kula soo
Ma ninkii Xirsi Cismaan ba?
Haa.
Caynaasha dalab baan lahaa dagala naafee wado.
War waxa meesha ku jirta niyahow, waxaan ku yidhi muddo badan baynu kala maqnayn, adigu xaalada iska jira aawadeed. Markaa waxa meesha ku jirta dee waxaan ku yidhi halgankii iminkaa la rabaa inuu bilaabmo.
Waa gartay, wada u wad dadka adeer oo u soo gaabi.
Markaa
Ugu dhufo.
Munaafaqadan raggan waa raggii 91-kii Isaaq isku jebiyey ee ilaa 3 ilaa 40,000 ee nin ay ku dhinteen.
Nacam. Nacam.
Markaa raggii baa iminka kolba weji inoo samaysanaya oo mar labaad isla kursiga sii dheeraysto oo Isaaqna ha isku madho, cidna dan kama laha. Maciishadii ayay ummadda ku wada qaaligareeyeen oo waxaan ku yidhi beriismka ma iibsan kartid Hargeysa iyo Burcatoona. Markaa dadna naf uma hayaan oo halkaasay ummaddana marinayaan. Garxajisna waxay ugu talagaleen inay dagaal ku soo qaadaan. Markaa Garxajis waxaan leeyahay dagaalkaas waa dagaal xaqa, waynu gelaynaa. Xashaabadda ummadda Soomaaliyeed inay horumar gaadho aan u ogolayn ee Dhulbaanto oo masaakiina laynaysa ee cid kasta laynaysa oo sistamkooda maafiyadaa kasoo horjeedsata ayaynu doonaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka xoreyno. Soomaali baana garab inoo noqonaysa iyo Ilaahay weyn ee casaawajallaa ah. Markaa nin Ilaahay nin allaamin maysa baa layidhi, Ilaahay baa inala jira, waynu guulaysanaynaa, dhulkeenaynu ku dagaalamaynaa. God laba jeer laynagama wada qaniini karo, waaynu tashanaynaa. Dhulkeenna Isaaq dambe oo aynu ku murmayna ma jirto. Ciddii u tamasha iyagu intooda ha u tashadaan, go'aanka ku dhawaaqa. Dadku waa idiin diyaar, way is xoreynayaan, dadku way dhimanayaan kolleyba, laakiin qofku waxa muhiima inuu xaq ku dhinto isagoo ku dagaalamaya intuu iska dhiman lahaa ama xanuunu diila macaan baa jiro oo barkad buu ku dhacaa, waxbuu ku dhintaa qof. Qofka ta ugu muhiimsan waa dulmi ummad uu dab ka dul qaadayo isagoo ku dhinta ayaa u wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Adduunnimana shahiidnimu kaga tegaya, aakhirana waa shahiid. Markaa waxaa meesha ku jirta halgan baa la rabaa. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay cidna ha u joojin ee waxa samaysaa gala dagaalkana dheh, annagaa indhaha kala soo baxayne jamaahiirta Garxajis haddaanu nahay meelaanu joognaba. Marka caasimadaynu iskugu wada imanaynaa dheh. Markaa waxaa meesha jirta yaan loo biqin, yaan loo biqin. Ninkaas wuu jabay, xagga Allaa laga jebiyey, Ilaahay baa jebiyey, Dhulbaanta Ilaahay u soo diro uu jebiyey. Dhulbaantana maanta waxaa lagula dagaalamayaa Garxajis. Maxaa uga codayseen? Nin kastoo caqli lagu ogyahay Dhulbaanta dagaal ku socda waa dagaal Garxajis lagaga bilaabay. Marka walaalihiin Dhulbaantana garab weydiista, way idin siinayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin siinayso, calooshiinu nadiif u tahay, lafa hoosta Garxajis kuma sitaan. Waa dad Soomaalinimadu ay qaali ku tahay, runtii ogna inaanay Soomaali kala maarmi karin. Marka waxaa meesha taalo halganka bilaabaan leeyahay, nina dhulkiisa lagagama guulaysto. Reerkii soo raaca ee sistamkaa ku jirana dee waan iska celinaynaa.
Wakaa.
Wixii ka dhinto.
Wakaa, wakaa hadalku.
Haa, waa iska celinaynaa.
Sax.
Reerkii yidhaahdo war anagu ninkaa dagaalankaa anagu kursina kuma difaacayne, ummadda Ilaahay ka qabto ee isagu inoo soo duceeyaane. Dee Ilaahay wuxuu la mid yahay raggii nebiga raaci kari waayey uu la mid yahaye yidhi waanu u ducaynaynaa. Yacni qur-aankiisa Ilaahay ku sheegayu lahaa dadka ay duruufuhu reebeen waanu ka warqabnaa, laakiin qalbiga ka dagaalami lahaa hadday caadi yihiin.
Haye.
Marka waa dagaal xaqa, waynu gelaynaa. Ha la diyaar garoobo, ummadda Garxajis ha diyaar garoobo, dagaal ha u diyaar garoobo.
Sax.
Weligeenba waynu dagaalami jirnay, dadna waynu haynaa, cidna kama cabsoonayno. Awooddii Siyaad Barre dhulka Garxajis baa laga xoreeyey. Cadaadle iyo waxay fadhiday ciidamadii ugu badnaa, Cadaadle iyo waxay fadhiyeen Oodweyne iyo Waraabeeye iyo Salaxley bay fadhiyeen.
Sax. Sax. Sax.
Tiknikadii ugu badnayd baa joogta wada baro ahayd.
Sax.
Afkaynu ku waynu calaashaneen ku.
Sax.
Marka inay afar kaaro wato, afarkii kaarana Dhulbaanta ay kala hadheen oo
Oo langara, waa langare.
Iyo masaakiinta Allah oo
War ninku waa dhaawac ee qabta.
Rajo laga sugaya, rajo dee ma laha dagaal oo dagaal uu isagu galaya, rajo ma laho. Dee dagaalku hal iyo istaraatiiji baa lagu galaa. Dad shacab oo Soomaaliyeed baan laynayaa, dee maaha wax suuragal, waa dagaal sokeeye weyn garanaya. Marka halgankaa ha la bilaabo, adeg gudana waxaa leeyahay go'aan qaado intii Hargeysa laynagu gumaysan lahaa habadeena ay ku horeyso miyo qorigeena, taasaa inoo xala. Wallaahi inanta inaan laynaga guursanayna.
Maasha Allah. Wallay ka tahay, wallay, wallay ka tahay, wallay.
Waxaynu samayn doonaa doorashada gala de hooyada iyo doorashada laba subaan leen.
Sax.
Kala doorashada gala, xabad baa inaga dhaxaysee.
Sax.
Xabadda iyadaasaan ku aarsanayn.
Sax ade.
Raggii dagaalkii sokeeye mariyey aanu anagu cafinay, haddana waxaan ku yidhi uurkoodu weli bukana. Xabadaasu Ilaahay mujrimiintoo dhan ku saaraya.
Sax.
In muuminiina way raacaysaa dhimanaysa, laakiin Ilaahay uu janno ugu talagalay.
Sax.
Intaa mujrimiinta waynu ka sifaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah ade.
Marka Kabaha ha loo diyaar dagaal, ha loo diyaar garoobo. Kolleyba waa la dhiman lahaye, xaq baa lagu dagaalamaya, lagu dhimanaya, ha loo diyaar garoobo dagaal.
Maasha Allah.
Ka Dhulbahante ka dhintaana waa shahiid.
Sax.
Ka Garxajis ka dhintaana waa shahiid.
Sax.
Diintuna waxay ku tiri haddii maalkaaga iyo gurigaaga iyo cirdigaaga lagu soo doonto, shahiid.
Isdifaac, Waa run.
Habli ciidagalaa la ogaa, Madaxyada laga garaacayay, kuwii Garxajis baa la xidhanayay, inankii Muuse Cabdalla waa tii xiniyaa laga soo saaray. Ciddii wax iska weydiisay ma laha. Sagaalkii kale oo Garxajis waa kii la dilay. Sida fiinta waa kii Garxajis uga dhaqaaqay. Waxay soo wadaan markuu arkay systemka waxay qoojayaan. Markaa dee dad buu digay oo dhulkoodii xoreysoo, Dhulbahanta dhulkiisii uu ku xoreysay. Markaa Garxajisna waxaan leeyahay kama awoodi yarid Dhulbahante. Shan gobol baa jirtaa, laba maamul goboleed buu ku jari karaa, cidna kalama gorgortami kartid. Dowladda Soomaaliyana waxay ogoshay reerka ogol Garxajisna inuu Soomaali yahay oo gobollada beriga uu tego, uu Boosaaso wax ka qaato, waa la wada ogyahay, oo Dhulbaante geel iskugu jiro oo aanu Soomaali ka maarmi karin. Nin Isaaq ahoo cuqdadi ku jirto oo laabta wax ku haysta oo waxaan kuri aan bogsaanahayn oo munaafiqo Ilaahay naar ugu talagalay inuu galo, wuxuu isleeyahay kolleyba naar baad gelaysaa ee waxaad kharibi karta kharib. Marka adigu dee la dagaalanoo iska celi. Wixii kaaga dhimanayaana wadankooda, dhulkooda iyagoo xoraha ku inta hadda ha noolaato.
Sax.
Dad u baqana ma nihin oo Garxajisoo Ilaahayna bidiyo shan gool baynu degnaa.
Sax.
Marka waxaan iska daayana casnimada heeryadaysaa waa sixrantiine. Guddida Garxajis waxaa quraan saara marka ugu horeysa.
Masha Allah. Sax.
Quraan saara sa Dhulbaanta quraan saara, waa sixrantiine.
Sax.
Raggan sixir bay waddanka ku hayaan, wax kale ku hayaan.
Sax.
Marka waxaa meesha taada halgan dhaqsaaha la bilaabo.
Waay.
Cidna yaan laga cabso.
Maasha Allah, aad baan ku salaamaya adeer.
Soomaaloo dhanna hub bay ku siinaysaa.
Sax.
Qadiyadda ummadda Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed intaa uga taagin.
Sax.
Ne walba Soomaali bay dhahay.
Sax.
Calanka kayni dooneen dhulkeena ka daadinay.
Sax.
Ma nin baa odhan karaa calankan maxaad uga taag?
May.
Hooyadaa kuwas baa la dhahaa, bad baa inaga dhahayse.
May.
Kan doonan ka taagaya. Maamul goboleedkeeda nadiiftaa baynu ku samaysanayna. Dhulbaanto oo walaalkeena oo isagu calooshiisu nadiif tahay baa inoo gargaaraya iyo ummadda kale Soomaaliyeed nadiiftaaba ee Soomaalinimadu ku weyn tahay.
Sax.
Markaa fadhiga ka kaca Garxajisow.
Sax.
War ama haba dumarkiina na dhiiba dee, haddaa waxaan ka dagaalamayoodaan meesha ka socdaa.
Sax.
Ee inankiina hadlana inta wax laga duuba la odhanayo ha hadlina, hadhow systemka amaanaya.
Sax.
Waxaan waa dhimasha, ama meesha ka kaca ama iska aamusa dee.
Sax adeer.
Cabdiraxmaan Tuur baa isagoo isla isaaqu tanaasul intuu tanaasulay ayaa haddana waxaan ku yidhi wixii ku dhacay raggii ay 32 sano xasuusan yihiin wixii laysku sameeyey, ay weliba qaladkooda iyagu lahaayeen, ninkii dalka u xoreeyey shanta sano ay siin kari waayeen.
Sax.
Waaba hadday dee wax kaleba yaana siina, 5 sano u quuri kari waayeen, 5 sano.
Sax.
Sanad iyo bar marku ayaa lagula dagaalamay.
Sax.
Oo jawaadii cagsi lagaga furo.
Sax.
Hase ahaatee berigaa inaynu tanaasulanahay, inaynu dhulkeena intaynu goosanno aynu nahno hooyadeen kuwaase kusoo fadhiista bay ahayd.
Sax.
Ee qala waxba inaga qaldamay, laakiin Ilaahay cashar buu inagu barayo inaynu wax ku qaadanay ahayd.
Sax.
Markaa imika maanta well experience baanu nahay, waaynu dad fikirayaynu nahay oo training oo yacni experience ah.
Sax. Sax.
Marka waxa meesha jirta waayo aragnimo aynu leenahay, aynu ka faa'iidaysano waayo aragnimada.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Marka dee guul iyo gobonimo aynu isku ognahay.
Waay.
Halgankana ha la bilaabo, isaga u dhaqsaa badan ha loo bilaabo.
Sax.
Xabadda Hargeysa laga bilaabo.
Sax.
Kaa ku laban baa ku lufluufaye.
Sax.
Innagana Ilaahay dhulkeenu gacanta inoo soo gelinaya. Ummadda kale Soomaaliyeed halganka soo geli kartaana ha soo gasho.
Sax.
Ha soo gasho. Dadka casaabadaabaa Ilaahay meesha ka qabanayaa oo laga xoreynayaa ee ummadda Soomaaliyeed baabiyey, maciishadii ka xidhay, koonfur inay degto aan ogolayn. Garxajis maanta hadduu koonfur ciidamo u diri lahaa, iyaguma ogola, ma ogola inay ummad Soomaaliyeed degtana ma ogola. Haddana hadhow Isaaq iyo magacaan jirin oo Isaaq oo aan jirin, warka Isaaqay dilaya ee ilmahaygu inuu helo aan ogolayn, ka Dhulbaantee muuminkaaba ii dhaama ee i ogole islaamnimada igu ciseynaya.
Sax. Waa run.
Markaa adeero, adduunyada dan baa noo looniyey, looma noolo reer reer iyo qabiil qabiil iyo walaalka haddaad fahmi weydo waddadaas Ilaahay baneeyey inaad martaan.
Nacam. Nacam. Nacam.
Adeero, ayad Qur'aan may odhan dee isa saarnaa oo walaalkaa isku dheganaada, may garatay? Wanaag haddaad u tartuu kuu garan waayo, dee waxaa laga yaabaa in Ilaahay naar ugu talagalayba.
Hay. Sax.
Markaa qof naar loogu talagalay adigu dee ma leexin kartid.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adeer, oo ku salaamaya oo ka baxayaa.
Ogaanaynaa insha Allahu tacaala iyo halgan dhaqsoo la bilaabo degdega.
Waay.
Soo wada hadli insha Allah.
Insha Allah.
Halkaa.
Wuu ku mahadsan yahay isna. Markaa waxaan ku soo gebagabaynaya, aan kaga baxayaa iminka, waa ka baxayaa, waxaan ku soo gebagabaynaya Habar Awal iyo Habar Jeclada munaafaqada wadda ee ku wareegaysa Garxajis. Cidda munaafaqada wadda waa idinka. Anigu run baan idiin sheegaya.
Cidda waddanka baabiinaysaana waa idinka, cidda Dhulbahanta weerartayna waa idinka, cidda Garxajis weeraraysaana waa idinka. Inta 30-ka weji iska daysaan, waa aragtaan khaladkee oo Habar Jecliya Habar Awalay adigaa wadee. Ilaahay inta ka yaabtaan oo aa shahaadataan, waxa xun ee khaldan waa ogtiina sheega. Oo waa ninkaa korankaa iyo Yuhuud iyo mujir iyo waxay cagaa ku jiitaanee qabta. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Way raqlaysay waddadii ha raqlaysaan idiin sheegayay, wata caadi u kortay. Markii hore waxay la gashay cagaha oo tii Dhulbahante la farafaraynaya wargaha ka jooga. Midda kale aan idiin sheegaya, inantan abtiga u lahay, Ilaahay khayr ha siiye, aan anigu yaabay oo fajacay. Ninkan Xajisaa hadlaya, nin Dhulbahanta abaa hadlaya, waxay la hadlayaa ama Habar Awal ama system. Nin Habar Jeclaabaa soo fadhiisanaya. Hoyaalay hoyaalay, waaryaha kulamaan hadlin, reeraad leedihiin kama hadlin, cidaad leedihiin kama hadlin, waxaad leedihiin kama hadlin. Maamulkii aynu wada lahayn baanu ka hadlaya, ninkaanu sayne maxaa idinka idin wada? Muxuu yidhi markaa? Sabeenta garanay, sumalkana garanay, waa waxuu wax iska dhalade. Malooliyow, adiga maxaa ku wada? Wata anu weli marba meel baan fadhiistaa, mise su-aasha waan isku celceliyaa. War reerkan ma boody gaarba? Maxay yihiin reerkan Habar Jeclo? Wa su'aal weli waan yaabana. Mid ay yidhahdaan ku jaroo maalin dhowta hadlayay oo Bare Cabdullah Solomadowa oo dameere raacda dhac raacday baa dooqa ina ka ahi, haddaan Muuse Xayraan aqaan ma doorteen ka yidhaahda. Oo markii uu xus uu Kulmiye ahaa inay isri mikrofon qabso, ina yaroo Habara wali dharbaaxay iyo maalin dhowta Garxajis hadhaabiyey. Way dhibaatadana haysta wey. Hadda ina waa isaga iyo ninka layaa Jaamac Shabeelo wada socdo Boorame, shirkii Boorame waa kii loo diiday inuu mikrofoonka ku hadlo, inanka yidhi shalab nacalaa hooyadaa ku yaal. Doraadna wuxuu Garxajis baa aflagaadeyni. Waa ta aan yaabanahay, waayo fiidiyowye iyo waxbay ka hayaan. Markaasay ku odhanayaan hebelow la hadal. Maalin dhowata waad arkaysa nin yidhi Habar Jeclaana oo hotel Guuleed ka soo hadlayay, saddex jeer buu Dhulbaanta u jawaabay. Ma BMkan kula dhacaa? Ma caqli Habar Jeclaa maaha kaasi? Dee nin Habar Jeclaana maaha. Ma nin baa degaankiisa yidhahda ololiya? Hotel Guuleed baa looga taliya. Bal nimankii aynu ogeyn ee aad ogeydeen ee maalintii dhoweeto ay ishaysteen aad arkaysay, ee Maxamuud Guuleed leh, ee Ina Xaaji Xuseen leh, ee Kabsambuur leh, ee Qurun leh, ee Qashaabiir leh, ee Dahabshiil gacanta ku haysto, ee Uskag leh, ee Xabaal leh, ee Xutuur leh, ayaa waxay ku leeyihiin nimankii laga gardaraa ee sida si kastaba loo yeelay ayaa waxay ku leeyihiin miyaadan doorasho naga doonayn? Bal nin Garxajisa ayaa ina Bixin la hadlayo, ina Habar Jeclaa soo cararaya. Bal Habar Jecla isweydii, ila Habar Awal baa lala hadle. Garxajis iyo Habar Awal garanay hadday khaldan yihiin dhex galo, ka khaldan u sheeg, laakiinse khalad iyo saxba Habar Awal taageer. Dee adeer, annaga maaha, annaga maaha adeer haya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, shaqana kuma lihin. Marka annagu waxaan baaq ka soo saaraynaa haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, guddida badbaadada Habar Jeclo haddaanu nahay iminka dee waan xoog inaa ogtayn in kale ma waanu xoogsan, waanu xoogsanay. Guddida badbaadada Habar Jeclo waanu xoogsanay, tiifiyaanu leenahay, waanu isgaadhsiinay. Wadigaarka Ingiriiska ay ka hadlayeen ee baaqa nabadda u dirayeen Qorilugud, waxaasaanu wadnaa. Waxaanu baaq u diraynaa baaq in Garxajisna laga gardaran yahay oo Habar Jeclo iyo Habar Awal siyaasiyiintooda iyo cuqaashoodu ay ku soo duuleen, Dhulbahantana ku duuleen, baanu makhraati ka nahay oo maalinta qiyaamaha isla soo taagaynaa oo aanu halkan ka caddaynaynaa in Garxajis laga gardaran yahay oo laga gardaran yahay oo laga gardaran yahay oo laga gardaran yahay, oo Habar Jecle iyo Habar Awal isu raaceen siyaasiyiintooda iyo cumaamadahooduba. Maalintii dhowta ururada lagu dhawaaqay guddidii Hadhuudh waa tii Gabiila ka hadashay. Guddidii Hadhuudh Habar Awal wey, Habar Jeclana iyo imika kuwii ka hadlay halkaa iyo kuwii halkan ka hadlay iyo wixiiba israacay, Garxajis baa lagu wareegay. Bal ka warrama, Ilaahay baan ku dhaariyay, adiyad iyo been iyo brobagando iyo uska iyo qarmuun miyaan ahayn? Annagu shaqo aanu ku leenahay ma jiro.
Waa laga gardaran yahay. Xusbigaa Wadani waa laga gardaran yahay. Garxajis waa laga gardaran yahay. Hablahoodii baa la raafay, Gabiilay baa lagu xidhay, waa salaadiintoodii baa iska xidhxidhan. Wax laale waxay ku xidhan yihiin ma jirto. Habar Jecla iyo Habar Awal way tashadeene, ummadda kale ayna tasho. Annagu shaqa aanu ku leenahay ma jiro. Wallaahi baana nin uga naxayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Weliga ha'dii idiin maray, ha'dii dulmi nin wada wallee iyo bille dagaal aan la gala mooyaane taageero inaad iga helayn Habar Jeclo. Bal waxaan nin Dhulbahanta ah baa la hadlayo gooja caddaa u tubantii kaalayoo nashidaay, waa la shidayaa un nashidaay soo gura xaabada. Bal qarankaa idiin sheegaysaa waa kee markaa? Nin dhaybar u xidhan yahay Marya Alool bay ahayd oo shalay baa ahayd inay waraa anoo ina yara waar inaga daayin oo ay maqli weydeen madaxii ma haysaa. Iskuulkii Germany ayaa Togdheer intay Habar Jeclay Habar Awal ka qaaday Jigjiga ka dhisatay ee gobolka Togdheer. Waxaan iskula imanaynaa ha kala saarina, lama kala saari karo. Habar Jeclaana sii xun weliba. Habar Awal haddaad qabato way istaagaysaa. Reerka bilaa maqaalofada ah ee bal imika ururadii markii la ina kahay isa soo taag. Salmaan Gaalla, Salmaan Yuhuudna yidhi ma baqayno. Garxajisna waxaan leeyahay dagaal baa kuu furan. Hargeysa ka rid oo Berbere ka rid oo Burco ka rid oo Ceerigaabo ka rid oo meel kastoo ay jeegaan hanti garaysta. Waa finish, waa mayd wey. Waa nimankii carruurta 12 jirada guraya arkaysa waaradada ku qaadaydi kuwaasa ragaya. Nin waliba gurigii hooyadii buu iska qabanaya, wallah yuu u dagaalamaya. Fuftadii aabbihii ma futadii aabbaha baad u dagaalamaysaa? Ilaa aabbaha iyo hooyada toona kaama maqnee. Qaranka, qaranka, qarankeedii kumeeyey ma dameer farow waa qaran ii noqday ku afduubaya habloo ku kufsanaya